Laga yaabaa dee ciidanka qarankaba ile maaho, ma ceebayn karo ciidankeena. Boolisku waa ciidan haddaan la adeegsan, haddii la adeegsadana way ka hadli lahaayeen. Dee dadka waxaa la odhan jiray dad leexsan baa jira, sida sirdoon leexsan oo kale. Ma laga yaabaa inuu sirdoonka leexsan ee la sheega ay ahaayeen?
Gudoomiyaha wuxuu sheegay, maasha Allah, kaynta labaad la wareysanayo inay bilaysahay buuri raggan iyo buuri sirdoonkana maaha, waa ciidamo kala ka shakisanaya buuri saa ku sheegay, afkiisa ku balaariyay sooja ninkaas.
Hadda hooyo. Waan kaa yara durkiye.
Talabaad waa meeshii labaad buu kuleeyay ninkaasi, waa xaruntii labaad ee saas kale loo galo, maaha tii koowaad, waa tii labaad.
Horta ma jeclid aniga lafteyda inaan dalkeena dacaayadayno, balse Khadarna waynu u daynaynaa aragtiisa. Khadarow, soo dhawo. Waynu uun kolley dee waa waxa weeye.
Maasha Allah, laakiin suuragal maaha. Maxaan ku dhaha, ururka dhan ee saxafiyiinta haddii la yidhahdo waa beenaalayaal iyo waxay wadaan propagando, caqliga saliimkaa ma gasha, moogta.
Cabdiqani Baylood iyo dowladdu miyay isyar hayaan? Ma mucaarad baa yarkan Baylood?
Horta sir in Horta sir Cabdi Cabdow, waxaan ku yidhi
Wallahi ma garanayo, ma garanayo. Wallahi
Anigu horta suxufiyiinteena, Khadra wadaa qaadanay. Anigu suxufiyiinteena horta berigii dagaalku inagu socday baa naca. Niman loo hiiliyo horta maaha, runta markaynu ka hadalno. Hase yeeshee wixii dee inagu aynu u aragno cadaalad waa inaynu ka hadalnaa, inkastoo niman loo hiiliyo ahayn. Ku soco, Khadar.
Absolutely. Amba waa kula qabaa, amba waa kula qabaa arrinkaas.
Horta seerow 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 in adeer in nimankaasi iyagunbaa yidhi in ninkaas weliba idinku imika kuwan kale soo dheehanayaba ayaa dhegaysateene. Isagoo markuu hadlayo bayloodku laftiisu saaka markuu hadlayo cid dhegaysatay ayaa loo baahan yahay. Ninka hadalkiisuu ku hadlayey, siduu u hadlayey, haddaad soo dhegaysataan isaga laftiisa, nimankan waa niman soo dheeganaya oo warkiisii ambaqaadaya, laakiin isagu markuu saaka hadlayey warkiisuu iska daba horya imanayey oo dhinac loo qaato muu lahayn. Wuxuu ka bilaabay meesha waa lasoo weeraray, kamaradii buu na tusay, albaabadii wixii oo dhan waanu daawanay, cid weerartay garan mayno buu yidhi, annagu waanu ka maqnayn buu yidhi, jaarka ayaa noo sheegay oo nagu yidhi dad direysita ayay ahaayeen iyo qaar bilaa direysa. Dabeetana waxaan la hadalnay buu yidhi meel noo dhow oo jeel ah oo saldhiga, saldhig wuxuu yidhi annagu war uma hayno. Dabeetana halkaa halkuu sii ambaqaadi lahaa oo wixii ka sarreeyay uu doonan lahaa iyo taliya qaybta iyo meelaha la hadli lahaa, markiiba halkii shir jaraa'id buu ku qabtay. Dowladdiina wuxuu ka dhigay dalka inaanu ammaan ahayn. Waxaanuu sheegay inuu nin walba laba ay noo sheegaan inaanu isdifaacno iyo inay meeshu bilaa dowlad tahay iyo inaan anagu wax iyaga ilaashano ayuu yidhi. Markiiba intaasuu shir jaraa'id ku qabtay. Cid allaale cid meeshaa jabsatayna lama garanayo, inay ciidan yihiin, inay tuug yihiin, inay iyagu jabsadeen. Waa meel dad weriyaal badan ku shiraaka yihiin, in weriyaal kale ay kusoo duuleen wax caddaan oo laga hayaa ma jirto. Waxay ahayd inuu wadada loo maro barseyska sharciga inuu maro, uu tago in halkaa markuu waayo kuwa kale uu tago, deetana halkaa ka ambaqaado, sidaa u gudbiyo, deetana ilaa intaanu shir jirayd iyo waxba toona aanu dhaleecayn iyo cid aanu garanayn markaa uu oo uu dowladdu inay tahay iyo inay cid kale tahay aanu garanayn, intuu shir jarayd qabanayay waxayd inuu toos u tago horta oo uu eego, uu keeno askar meesha la baadho, dambaadho keeno, wixii dhacay halkaa laga dabagalo, dadka markhaatiyada uu lahaa waan arkayna uu lasoo kaxeeyo ee sheegay niman direysita noocay u ekaayeen, halkaasaa laga dabageli lahaa. Laakiin isagoo aan wixiiba qaban ayuu markiiba shir jaraa'id qabtay. Hadalladiisaana iminka isburinaya. Haddii iminka isaga hadalladiisa dib loo raaco, isagaaba isxidhayaba, waayo hadalladan iminka yiri buu ku xidhan yahayba, isagoo weriye sheeganaya, isagoo sheeganaya nin weriye madax banaana sheeganaya Somalilander, intanuu maanta yiri.
Khadarow, ha ku dacadii wariyaashe, aan ku dhegaysiya, dhegayso waraysiga isaga laga qaadee dhowrka daqiiqa aha dhegayso.
Isaga laftiisa saar.
Isaga laftigiisaan kuu saarayaa. Ta labaad waa meeshii labaad ee saa loo galaa lagu leeyahay. Ta labaad waxaad ku dartaa, Khadarow,
Maynu arag meesha hore, inagu maynu arag, iyagaa sheegaya. Maynu arag.
Agaasimaha soojaa sheegaya. Been buu sheegaya guddoomiyahaas.
May may intaad shidid Falaqeeyo sarow, intaad shidid habeen dhaweed waxaan arkaya isagana mid kaloo leh gurigeyga laba jeer la tegey, ciidamaa la geeyey, ma garanayo ciidankan waxay iga rabaan, wax saasoo kale aan arkaya isaga laftigiisa mid weriye ah.
Waar imika dad badan oo khakhayraya Hargeysa jooga iyo Burco kule waa la eryanaya, yaa eryanaya?
Maaragtay.
Qadarow, shaqadiina shaqadaa haysaan baa xun, Qadarow, shaqadaa haysaan baa xun.
Sakariya Saajin baa dadka eryanaya. Sakariya Saajin.
Waa nin waliba dalkiisa buu jooga yaa eryanayniyo waa dad
Sakariya Saajin yaa eryanaya dadka de iyo teere iyo.
De hadday eryanayaan waa dadkan dooranay soo maaha, innagaa dooranay soo maaha. Xukuumadduna xukuumaddan dooranay isbedelka weeyaan xijista niyo.
De markaa waa la iska celinaya hadday sidaa tahay, waa la iska celinaya de waa la iska celinaya.
Sakariya Sakariya yaa doorta, waa la iska celinayaa.
Isxejiya niyo rag baa tiina Isxejiya rag baa tiina waa isbedelkaan dooranay weeyaan.
Waa la iska celinaya, xaqiiq weeyaan taas. No abuse.
Idinkaa ka tegey dowladdii wanaagsaneed iyo Kulmiye ka tegey iyo mujaahidiintii idinkaa doortay.
Warkaasi dhegeyso Khadarow, dhegeyso Khadarow.
Dabeedna haddana ka beejibiyeen. Haddaynu ognahay waxay baarayaan waxa weeyaan dee iyadoo aan waxba la jijibin baynu jawaabi lahayna waxa weeyaan iman lahaa. Waxaan la xidhiidhnay laamaha ammaanka ee Somaliland. Waxay noo sheegeen ciidamada booliisku inaanay war ka haynin arrintan.
Laamaha ammaanka waxaan ugu baaqaynaa cidday khusayso inay deg deg uga soo jawaabaan.
Anagu xukuumadda u caban mayno. Laba qodob miduun baanu xukuumadda waxa weeyaan ka doonaynaa. Kow, inay leedahay caasimadda waxaa gudaha usoo galay jabhad iyo kooxo burcad ah ayaa gudaha usoo galay inayna yidhaahdaan ee iska celiya. Iyo qodobka labaad oo ah inayna yidhaahdaan waxa falkan falay noocan ah waa ciidamo amni.
In albaabadii iyo sekaturooyinkii xafiisyadu lahaayeen inta la jajabiyay dana iyagoo furan la iskaga tago, haddana waa ammaan darro labaad.
Xalaytoo waqti ay ahayd abbaaraa.
Ah, Baylood maaha, hadalkiisa waan qaanaa. Baylood maaha ninka wareysanaya.
Maya, waa shirkadiisa, waa kooxda ninka.
Heegan waa ciyaal badan baa u shaqeeyo, waa dhowr dhalinyaro isku tegay weeyaan meeshu.
Ninkaadi yarkan Baylood ma isagaa iskale TV-gan Heeganba?
Wakiil buu ka yahay, qaar baa laleh, qaar saaxiibadiiyo waa dhowr dhalinyaro isku tegay weeyaan.
Okay, wa marka isagu markaa ma guddoomiyihiiba isagu?
Isagu waa guddoomiyuhu sida maad aragtay Sky TV oo kale maaragtay Kosaar iyo waxa wadal kiiraaye Universal joogi jiray la odhan jiray magaranaysaa ina baalki kiiraaye reer Gabiley muxuu ahaa?
Waa tafatiri. Cabdirashiid.
Cabdirashiid iyo waxa wadale
Iyo Koosaar baa wadale ku ah.
Marka laba labay u leeyihin, saddex saddex bay meelo u furteen.
Ninkan yar waa ayo?
Meelood wallahi anigu inuu reer Burco ayaan u malayn, laakiin reer biyaa ma garanayo.
Ha.
Waxa weeye ma ku soconaa?
Ha, bal ku soco.
In yar baan ku darsanaya anigoo kala
Bal xaajigaa horta daa soo baxay, xaajigaa soo baxay, daa ku soco qax rijaalo.
Horta niyo waxa weeye qadiyadan horta telefishinka waxa la yihahdaa Horseed baa la yihahdaa, waa telefishinka waan garanaynaa.
Waa habar jeclaa la soo qoraya, haye.
Inankaasna waa inaan habar jeclaa koley beelood waa nin la yaqaanaa. Qadiyadanina waxa weeye saxaafadda Somaliland waynu naqaanaayo ilaa iyo ilaa iyo ina Riyaale ilaa iyo maanta ninkaa jooga way ishayaan dowladaha.
Ha, dowladaha iyo saxaafaddu way isqabsadaan, way isku dhacaan.
Ha, wax weyn oo meesha ku jiraana ma jiraan. Marka iminka aynu doodiisa isaga eegno, haddadaasuu dembi ku jiraa lafta inanka laftiisu. Kamaradaynu haynaa iyo inagu inama oran
Dadkiina u hiiliya, waxay dhaha idinka laftigiinu reer weliba qofkooda waa qaataan.
Ma tiri.
Reernimo u hiiliya.
Se de eeg, waxa weeye inaad eer xag markaad ka eegtid waa sucmad diro waddan ku dhacaysa markaad eegtid. Marka ma reer baynu waxa mise sucmadda waddanka ilaashanaa?
Maya, inaad isaga laftigiisa xadgudub ma lagu sameeyo, meeshiisi ma la jabsada? Ilaa Ilahay inaynu ka baqnaa fiican. Ama ha jabsado.
Hadda eeg
Waa nin cadhaysan oo imiga qacri jaalo dukaankaaga haddii la galo nini gubo soo adoo cadhaysan lagu waraysto waxaad doontaa ku hadlaysa hadda inaad ka mid la eego.
Eeg, ama tuugi ha jabsato.
Kuma hadlaysid, waxa weeye sharciga waad garanaysaa, saxaafad baa tahay. Kiiskan gebiga habeen baa la jabsaday baa la yidhi. Yaa jabsaday? Koodii markii baa la jabsaday. Dad ciidan laba ciidan buu yidhi. Hadda eeg, amnigii dalkuu yidhi ciidan baa jabsaday buu yidhi. Halkaa iminka waa looga yeeri karaa, waxaa la odhanayaa ciidanka jabsaday siaad ku ogaatay?
Ma laga yaabaa ii kaadi.
Yay ahaayeen? Maxay ka tirsanaayeen?
Qac rijaalow.
Adreeska waa iska qaadan karaaye.
Ee qac rijaalow, Ilaahay baa xaalo, waddankeenu waa iska dhibaato badan yahay. War anigu kuma soo qabanaya munaafaqo, balkan munaafiqa soo meesha soo qabsanaya inaad dalkeenu xoogaa qabyaalad iyo qurun iyo wax way iska jiraan. Waa tan laleeyahay ayaamihii dhoweyd odayga dadkii maaragtay odayga sheeganayeyna haldebidkay reerka yacnihii waxay ka mid ahaa wuxuu TV-gii ka mid ahaayeen dadkii la waraystay qaar ka mid a odaygii la yidhi abtigii buu ahaa ninkii waraystay. Waa tan laleeyahay TV-giisuu ahaa. Ma laga yaaba halkaa qola ka cadhaysani inay maaragtay xoogaa berigii Muuseba wax la odhan jiray sirdoon leexsan buu leeyahay, qoladan laftigeeduna ma laga yaabaa dee sirdoon leexsan inay iska jiro ile berigii Jarmal
Anaaba kuu sheegayo, dadku iminka wax badan xisaabta si fiican looma garanayo. Nimanka wareysay waxa la yidhahdaa yarkan Cabdiraxmaan Juba weeye. Wuxuuna ka tirsan yahay telefishinkan.
Cabdiraxmaan Jubba.
Waana ninkii la xidhi jiray dhowrkii laba jeer iyo may waxaan mar la xidhay yarkaas.
Ha, way ishayaan xukuumadda iyo TV-ga ishaya.
Wuu xidhan yahay Jumbo, wuu xidhan yahay 2 cisho buu xidhan yahay Jumbo. Weekan buu xidhan yahay.
Marka nimanka jabsaday meesha waxa weeye waa dad loo soo diray oo waraysigaa noocaasa diidanaa.
Halkaa laga diidanaa, fahan ha.
Yarkaas Yarkaas keliyana uu ku jiraa ninkaas anigu waa xataa waxaan arkay markii kelmado uu lahaa waan garanayaa markuu kuminka bixinayay ee waraysiga odaga. Marka waxa weeye, laakiin Cabdiraxmaan maxaa sheegtay yarkan Beelood maxaa sheegay inuu saxaafadda hor yimaado ma ahayn. Waxay horta marka imika waxa laga kala garhelayaa eeg, wuxuu yidhi beleys baan u diray, telefoon baan u diray buu yidhi. War anagu war uma hayno bay yidhi. Anagu eeg bilmacna waxa war uma hayno waxa weeye annaga wax naga socda xagga yaga ma jirin oo aanu meesha aanu nimi ma jirto.
Maaha weeye dee.
Haa, marka kiiskiisii oo aanu de beleyskii gaarsiin, waddanka amni buu leeyahay oo hay-aduu leeyahay dee Ilaahay xaqa markaynu xaqa ku hadlayno waxa weeye kiiskan intaana iman iyo iminka kuwana lagu qaadi karaa, la oran karaa eeg caalamka waynu naqaanaa, farahoodii baa meesha laga helayaa, way taataabteen, waxaa la oran karaa adaa baa jabsay meesha jabiyey baa la oran karaa.
Ha, miyaa la helayaa imka? Inagu waxaa miyaynu haysanaa?
Maxaynu ahay weyne waa la helaa, waxaasna waa la haystaa. Marka waxa weeye waxay inay kiiska beleys ka geeyaan, yidhahdeen meesheedii baa la jabsaday, noo soo caddeeya wixii jabsaday meesheeda. Ma tuug baa jabsaday?
Dee xoogaa buunbuuninbaa ku jirto, nimankan way cadhaysan yihiin, fahano.
Ma amni baa jabsaday? Ma cidanaa jabsaday? Waxa la qawaaniin, waxa la yidhi maxay ahayd almuqafaliin ma yaxmi qawaaniin. Hadduu qofku caro keeno waxa weeye waxa meesha waddanka dee qawaaniin baa ka jirta, inagu aynu ilaalinayno qawaaniinta.
Waa
Hadda eeg, inagoo weliba inanka u doodayno meesha maxaa loo jabiyey.
Reelo anagu Guulwadayaal baanu iska neh, nala yaabin. Annagu dee guulwadayaal ba xitaa inamadeedi baanu ka hiilin, iska guulwada reerka.
May dee maasha.
Eedda ma hadla anigu.
Eeg, kelmad anaa hadal waya.
Oday dhameeyo oday.
Eedda waan hadlayaa, waan dhegeysanayay Khadar iyo Rijaal iyo Khadar, please, One second, one second, falanqa saro.
Maya. Agaasimaha socdo dhegeysta.
Dadka reer Somaliland jooga intay isleeyihiin maxay haytay xukuumaddiina ceebteeda qariya bay dulmi weyn sii geystaan moogta eeday. Waynu ognahay xukuumaddan eeday labadii sanay joogtay inta suxufiyay xidhay inay recordka jabisay. Ma garateen? Taana markasta excuse baa loo samayn jiray, waxaa la odhan jiray ha maxay haytay maxaa la yidhahda xorriyatul qowlku limit buu leeyahay, waa sidan. Ma garatay? Inamadan eeday hadday booliiska noqoto, eeg waxaynu leenahay dowlad baynu nahay. Shacabka iyo booliiska oo dhan baa wada shaqaynaya. Waxaa lagu leeyahay haddii wax yar la arko dadkaas soo sheegaya. Markaad inamadan waraysigooda dhegaysatid eedoy, dee waad arkaysaa dad la daba socdo inay yihiin oo la caburinayo, laleeyahay dadkanaa soo wareysanaysaan, ha wareysanine aamusa. Ma garat? Dadkan maxay haytay madaxweynaha daba socdee beenta lagu kiciyey lagu odhan jiray 30 sano baa qatanaydeen heedhe bay diidayaan, dowladana diidaysaa inaad dabadda la keeno beentii iyo balaayadii ay dadka ku kicin jirtay ee isku diri jirtay reer Somaliland. Ma garateen? Marka idinkuna dulmi ha ka gelina qofka suxufiga. Waxa waa raggan waa niman freelancers. Ma garateen? Shalaytaba waa tii loo qaylinaya lalahaa maxay haytay iligoo maxay haytay inu arkaynay siyaasiyiinta Soomaaliya isagoo wareysanaya lalahaa waa xuriyatul qowl oo ciduu rabo maxay haytay wareysanaya. Iyagu waxaa may sameynina muwaadiniin Somaliland oo lagu baanguuray oo xaqoodii raadsanaya bay wareysanayeen. Marka nimankan halkaasaa laga raacay. Anigu waan kasoo horjeedaa qofka muxuu haytay qofka suxufiga khaladka markasta dhakada u saaraya. Ma garatay? May xadgudbin, may odhan muxuu haytay eedda intay meel soo fadhiisteen Somaliland waa mashruuc muxuu haytay xabashi, kuwaasna mashaariic baa la siiyey, kuwana waxaa laleeyahay yaanay hadlina. Ma garateen? Markaa dulmiga iska daaya. Inamadan waa inaa u hilisaan suxuf markay noqoto dhinaca saxaafiyadda dee waa inaynu mar kastaba dadkay u shaqeeyaan, waa inaynu dhiiri gelino nidhaahno waa runta noo soo bandhiga. Laakiin haddaa markay hadlaanba aa caburisaan oo tirahdaan maxaa u hadlaysaan, dee maxaa rabtaan markaas? Ma waxaa qarsanaysaan muxuu haytay qurankiinan iyo dulmigan ka dhex socda meesha? Maalin kasta qof baa layska soo xidhayaa maalin kasta. Ma garateen? Imise suxufi baa la xidhay? Xaaway adaan ku weydiiyey eede. Ama laba mid kala saara, ama ha odhanina maxay haytay waa shisheeye marna ha odhanina shisheeye u shaqeeyaan, marna ha odhanina maxay haytay maxay ceebteeda dibadda u keenayaan. Kala saara labadaa mid.
Ilaahay markaynu ka baqno, suxufiyiinta xadhig way ku badan tahay, xadhig waa badan yahay. Laakiin anigu suxufiyiinteenna eeg, ma inaan de cadaaladdu fiican tahay mise inaanan suxufiyiinta inaanan u hiisho doonayn? Cadaaladdu way wanaagsan tahay, laakiin inaan suxufiyiinta u hiisho ma doonayo oo dalkay ka hiiliyaan.
Dee waa inamadii eedda weligoodba macal markuu dagaalku socday ciidankooda iyo dowladooda dhinac taagna.
Waxay dhahdaan dhexdhexaad baan.
Maxaa isbedelay maanta? Ma qabiilkooda One second, one second.
Waxba may dhinac taagnayn, waxba may xagee ka dhinac taagnaayeen?
Dee maxaa isbedelay maanta? Ma qabiilkooda aan ahayn? Ma qabiilku waa same tribe, waa isla raggii shalayto u hiilinayay wadankooda.
Baylood ma wuxuu ahaa maqal. Baylood ma raggii waddanka u hiilin jiray baa mise kuwii ka hiilin jiray?
Dee may kuwii nimadan waa kuwii u hiilin jiray sanadkii horena maxay haytay madaxtooyada lagu soo dhaweynaya, maxay haytay mar kastaba lasoo dhaweysanayay.
Maya, maya, nin suxufi waddanka u hiiliya ma jiro maasha Allah.
Anigu ay asaliyan iska daa, ma dowladdan wadatay iska daa, ma raggii markii wadani la socdayba ee dhinacay doonaan wuxu tuurayay mise waa raggii qaranka u hiilinayay buu ka mid ahaa?
Inaadan waa raggii dhinacii toona wuxuu tuuray inanka Heelo la yidhahdo Heelo.
Waa raggii qaranka u hiilinaya weeyaan, maasha Allah ubaahay weeyaan.
Waxba uma hiilin, heelkiisa
Waxba yarkaas waxba mu lahayn wax.
Wareedhe, waxaan idiin sheegayaa saxafiyiinta shirarka Soomaaliya
Bal dee horta qaarijaal waa odaygeena, waynu dhegaysanaynaa ee dalkana waa
saxafiyiinta reer
Maa soo dhagaysadee warbixintii baan ma dhamaynay.
Bal horta qaarijaal ha dhameeyo markaas
Maxaa dhagaysan waynu dhegaysanay, naga daa faraqadu, waynu garaynaa waxaa taa, waynu dhegaysanay, naga daa aynu kolka falaqayno inagu. Waa nimankaa saxafiyiinta waddanka uma hiilin. Haddii laga tigi waayo inanka Heelo la yidhaahdo, dagaalkii wuu hiilin jiray sax, laakiin Horseed iyo MEO iyo waxaan la sheegay iyo Home Cable iyo waxaan oo dhan waa wada munaafiqiin.
May way kala duwanaayeenoo qaar baa u hiiliyey, qaarna uma hiilin dee. Dadka la isku dara ma wanaagsan waa.
Waa lacag baa laga soo siiyey Xamar kan hadalkan laftiisa iminka eeg, waxa weeye anigu habeen hore markaan habeen hore dhegaysanayay rag odayaashan iyo dumarkan iyo waxa lasoo walaaqayo, lasoo faqayo, markaa lafteeda waxaan arkaa ninkan suxufiga waxaan keenay waddanka ee waddanka suxmadiisa dilaya, madaxweynaha suxmadiisa dilaya iyo waxaan caa'ilaadkan iyo waxaan meesha keenay.
Suxufiga laakiin Qofkan sow looma keenin. Suxufigu lacag buu qaataa. Haddii uu inta qof u yimaado yidhahdo lacagtan qaado, warkan iga duub, dee isagu waa nin lacag doonayo oo in warka ka duuba xaq buu leeyahay, taas laftigiisa.
Inaadan waxa weeye waddanka wixii ku ah haddaan iminka ku aniga iga doon oo aan dabadna waddanka kusaa wax walba ka sheego, qaladka adigaa la ogow.
Kuwaasoo kale kuwaasoo kale waa foostooyin oo lacag lagama
Laakiin qac rijaalo, adoo raali, su-aal baan ku weydiiyey.
Adeer, saxaafadda Somaliland jeelka ha lagu guro.
qaato.
No, laguma gurayo adeer.
Saxaafadda Somaliland dalka uma hiilin.
Qac rijaalo, su-aal baan ku weydiinaya.
Muuse Biix ukaadi, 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 bal ukaadi anaga haysta
Horta horta inaynu muranno ma doonayno. Eeg, dhibaatada jirta waxa weeye dowladda laftigeeduna foostooyin way riixdaayo. Waa ti lalahaa mid baa hadlay, wuxuu yidhi intaasoo foosto riix baa laygu yidhaahdaa.
Dee oran
Suxufiyiinta laftigeeduna foostooyinka waxay u riixaan xoogaa cidhiidhi baa la saaraayo, maaragtay, marka la doonayo in warar la duubo, ninka la yar gawriye ee loo yeeri waaye ee maaragtay TV-giisa dee maaragtay ragga u shaqeeya loo yeeri waayo, kaasina dowladda mucaarad buu ku bilaabaa. Halkaa laftigeeda inay dowladda laftigeedu suxufiyiinta u xaq soorto oo dad gaara, xitaa fanaaniintii laftigeedaa kala cabanaysay, dowladda laftigeedu arrimaha inay iska hagaajiso xaq ma u leedahay? Innaga laftigeedu inaad eeg dhinac kasta inaan wax u dhignaa fiican. Hadday dowladdu dad gaara ay iyadu qorato, sow qalad ma tahay xukuumadaheen oo dhan tanba ma sheegin?
Eeg, horta arrimaha imika soconaya madaxweynaha lagu riixayay, horta lacag lagama qaato kuwa marka caynkaasoo kale ay yihiin, lagama qaato wax lacaga oo bajad oo qofka la weydiiyaa ma jirto.
Iyagu ma abtigood bay yaqaaneen odayga, ma abtigood mise habaryartii bay yaqaaneen? Say u raadin karaan?
Eeg marka fuustooyin
Aniga abtiga iyo habaryartii halkay ka raadin karaan iyagu?
Eeg, marka la riixayo fuustooyinka waa loo tagaa. Eeg, waa loo tagaa, waa la doontaa. Marna adaa doonta suxufiyada oo lacag bixiya oo yidhahda si jaraa'id kaala iga qabta, anaa lacag baan bixinaya. Marka waa lacag weeyaan, moogtahay, oo in halkii TV aad u yeedhaa waa 25 ka ugu yar, ka ugu badanna waa $50. Saa ula soco, ka ugu yar waa 25, ka ugu
Waa 50 ama 100 weeye.
Waa markaad weliba qaar baa 25-a kuwa hoose.
Weliba ku tanoo ku darso, iyaga dhaqaale bixiya markay tanoo kale doonayaan fadeexadda caynkan oo kale iyaga dhaqaale bixiya.
Haa. Kono kale Waa fuustooyinka laisku riixo, hadhowtana wuxuu oranaya wuu qarxay ayay yidhahdaanoo.
Yes.
Ha, wuu qarxay warkaas, waa warkan meel walba laga riday, caawo kale laga doodayo, de TikTok iyo meel walba laga doodayo. Marka warkaygu wuu qarxay.
Khadrow, ta lacagta laga qaaday waxa weeyaan waa ta siyaasiyiinta la wareystay guryaha loogu tegay weeyaane, si wanaagsan loo soo dhaweeyey. Laakiin dadka xafiiska yimaada iyagaa ku odhanaya hebelow cabanaya xafiiska ugu yimid hawshaasi sheeganaye, kuwaas lacag lagama qaado. Laakiin kuwan maad aragtay siyaasiyiinta wax kale ka hadlaya amba awqaasha kuwaaba guryaha loogu tagay lacag laga qaado la sharfaa oo xafiiskooga guri.
Qofka Xafiiska taga lacag lagama qaado miyaa hadduu qofku xafiiska tago?
Hadduu xafiiska tago cabasho geysta lacag lagama qaado.
War way ka qaadayaan, khasab wuxuun bay ka qaadayaan.
Kama qaadaan.
May, waa lagama qaado, waa la weydiiyaa wuxuu inta leegtahay baa la weydiiyaa, wax qarxaya inay tahay iyo inay tahay waxaan qarxayn.
Waan gartay.
Haddaanu qarxayn waa la iska celiyaa.
Waan gartay kare.
Hadduu qarxayna waa la soo daayaa.
Laakiin ninka siyaasiga, maasha Allah, adoo gurigaaga joogo IC ku socdaad lagu wareysana lagu yeedhayaa, yaad u yeedhaysaa oo lacag siinaysaa marka gurigaaga lagaaga duubayo adoo siyaasiyo wax yar haysta dee dufan leh.
Waan gartay.
Adigu u fiirso bal, dadka waxay ku oranayaan isagaanu soo booqdo noogu yimi xarunteeda.
Anigu de waxaan saaka xaruntooda kusoo booqdaaba halisa, qofna iyagaa doontaba.
May, kaas waa ka ay kay soo daayeen weyaan, waxba haynin weyaan.
Okay, waan garta.
Marka uu ka hadlayo ayaa la miisaamaya intaan
Waa qofka codkiisu meel dheer gaari waayo, meelaha laga arki waayo, xafiiska isku qaada, maasha Allah.
Ha waa me ha waa waxay way miisaamayaan marka hore.
Bal iminka maasha Allah kelmad baan ku bal iminka su'aal baan ku weydiinaya, maasha Allah, ilaa caqli baynu leenahay. Saddex mid gabadh tiri inaabtidii baa dhashay wadaadka meesha haysta, iyo oday yiri abti baanu ahay, iyo mid kaloo lahayd waa laygu furi gaaray. Waxaan oo dhan markaad u fiirsatid, bal u fiirso tamniica qofka markuu hadlayo, waad garanaysaa. Waxaan oo dhan waxa weeye waa wax baran weeye oo meelo kale laga soo abaabulay, waa dad lasoo, waa dad gacan lasoo, waa dad waxaan oo kii lahaa xabad baan ku ridayaa meesha waa waxaan oo dhan waa wax wada abaabulan weeye.
Kii lahaa xabad baan ku dhufanaya.
Waxaana waxa ka dambe
Ani waxaan xabad baan ku ridaya, qof iska sarqaana buu ahaa.
Waxaana saxaafadda ka dambaysa.
War waxaan oo dhan madaxweynaha riixaya
Marka dalka waa lagu soo
Warkaas suuqa ku qayilaya kaas.
Waar isdhegeysta horta.
Muqayil buu kaasaa, war muqayil buu kaasaa, nin muqayil kaasaa.
Haddaynu iminka dib ugu noqono tii Muuse Biixi kadaali, sidaasoo kale ay ahaayeen, waxaasay walaaqi jireen. Tii xataa Siinaayo odaygii garanaya, oday abtigi, waxaan oo dhan saxaafadani waa nacsad nacsad.
Ilaahay naxariista Siilaanyo oday bay kusoo riixeen, waan garanayaa, yidhahdeen waa adeerkii ugu koriyado.
Ha, oo wixii ay been noqdeen. Marka waxani waa saxaafad maahe, waa kudaafad weeye, waddanka laga qabto.
Waayay, hada waayay, waa hadal wanaagsan. Aniguba saxaafadda inay dalka cadow usoo raacdo.
Edoy, anigu ismalihi cadow baa loo soo raacay. Anigu waxaan u arkaa dadkan shacab been loo sheego lagu guuray, ma garat, oo ay cadhada imika iikaadi eedo iikaadi imika maxay haytay malagha ka dhigina ninkan meesha idiin fadhiya eh. Dadkani waa dadkii beenta lagu raray, waa kuwa maanta le shaqooyinkii iyo wixii naloo ballan qaaday meeyada, ma garat. Marka xaq bay u leeyihiin inay maxay haytay hor yimaadaan oo yidhaahdaan dee waan kalarkaan kugu dhegayna intaad waxaad noo ballan qaaday maxay haytay na siinaysid. Marka inay idinku tidhaahdaan dibad baa laga keenay iyo dad baa maxay haytay.
Laakiin
Can I, let me finish and dhameeyay sigeedo. Meeshan caruur caruur looguma sheekaynayo eeday, waad arkaysa halkii wadanka la gaadhsiiyey, ma fahantay? Dadkii saa loo kiciyey, xaabada lagu gurayay, dee maanta xaqoodii wayna loo dhiciyay. Anigu waxaaban ka waan idla yaaban, waxaan taaganahay maxaa inaad dadkaa u doodaan weeye, saanay maxay haytay saa aan dib loogu noqon dib dambe oo dadka loogu guurin oo laga maxay haytay laga saaro jaahilnimadan ah maxay haytay nin siyaasi inuu manipulate garayn karo, shaadhka qabiilka u xidhan karo, odhan karo maxay haytay 30 sanaa wax laynoo diidanaa iyo maxay haytay anaa waxaasoo dhan inoo soo dhicinayo, Siilaanyo maxay haytay Habar Jecle ka taajirto, Muuse hebel ka taajiro. De of course dadkii maanta wixii bay rabaan edo, wixii lagu akhrinaya bay dadkani doonayaan. Marka idinku inaad tidhaahdaan dibad baa laga keeno, suxufi baa waxaan keenayo, ma garateen? I don't anigu I don't personally, I don't believe that, ma fahantay? Anigu waxaan leeyahay dadkan beentii loo sheegay iyo maxay ahaydtay dumarkii laynagu odhan jiray ciidan baa dumar laaye beerka ka laado halkan lagu guro, intii iyagiiba Ilaahay baaba xaqii indihiina tusayo, intay soo fadhiisteen bay gabadhii tiri anaaba gaadhay isu dhigay, ma garatay? Beentii la guri jiray ee dadka lagu kala guri jiray eedo, dadkii hadday maanta hortiina yimaadeen ay yidhaahdeen "We are the perfect example," dee waa inaa cashar ka qaadataan weeye oo tidhaahda
Waay halka haniyey eeg, inaga oo hadalka isa siinayna waxaasoo dhan wax soo dhacay bay ahaayeen. Haddaynu weligeenba ka shaqayno wixii soo dhacay shalay inay qalad ahayd gidigeen waynu og.
Kelmad kale wallahi waqti ma haystee.
Isag caabiyo, okay ba.
Anigu waan idinka tegayaa. Salaamu calaykum.
Boqoradan habar yar, one second.
Qura isii qaado inan aan hadlina way degtay oo
Okay, eedda aniguba waad ka degaya iminka. Anigu waxaan leeyahay eeg, dhibaato markay dhacdo
Waad hadashay aabi yartahay, waa ujeedadaada waanu fahnay haddaba.
Eedda maan ii kaadi, adigu qolka ma lihid.
Hadalkeeda ha dhamaysato dee inantu
And eedo, dhibaato xanuunka imika hadduu xanuun kugu dhaco eedoy, dee iskama odhan kartid, for example oo kale, if you have a heart condition, hadduu wadna xanuunku hayo, dee wadnaha dawada madax xanuunka ma qaadan kartid. Anigu ujeedadeedu waxa weeye root cause-ka dhibaatada ilaa lasoo taabto unbaa laga gudbaa. Maaha inaad tidhahdaan wixii aynu maxay haytay buste dhakada ka saarno ka gudubno. Kama gudbi kartid because dhibaatadii marba kugu soo baxbaxaysaa, ma fahantay? Waxaasaan u leeyahay dadkan wixii laga dhaadhiciyay ilaa laga meedho lagama gudbi karo, waayo disease bay noqonaysaa. Qof kala haddana hadhowto group kalaa lagu sii daaraya. Waa ogtihiin siyaasiyiin kalaa soo socda, same maxay haytay wixii shalayta dadka lagu gurayay sidaan loogu gurin. Waa inaa dadkan laga meedho, example laga dhigo oo la yidhahdo, "You know what, dadkeena waxaanaynu ka jaahil baxno." Hadday qabiil noqoto, hadday noqoto propaganda iyo provocation kan la odhanayo ninbaa maxay haytay meel ka dhargay, inaguna markayna aynu dharagno, waxyaabaha si looga gudbo waa inaa la attack gareeyo ee then markaasaa laga socdaa, ma fahanteen? Marka sheekadiina wata dee.
Halka qaado kelmadda caabiyo adiguna way.
Anigu kelmadda qaadanaya, anigu waxaa idiin sheegayaa dalka waxaynu moodaynay inaynu xukuumad Dalka iyo dadka mas-uulkaa oo dadka amnigiisa iyo siyaasadda iyo sharciga mas-uulkaa inaynu dooranay baynu moodna meesha joogto.
Caawa waa xaaladdu aad tahay.
Xukuumaddii iyo dalkii wuu dayacan yahay, dalkii iyo sharcigii iyo nidaamkiina waa la fasahaadiyey. Reere isaryanaya, qoysas gaajaysan, qaar meel fadhiya, qaar iscaydhsanaya, qaar meel ku dagaalamaya laga dhigay. Fasahaad baa laga dhigay dalkii. Marka shacabka Somalilandow, xukuumad aad dugsataan idiinma joogto. Qof walba dukaankaaga iyo gaadhigaaga iyo xafiiskaaga ilaasho.
Caabi ka daayay.
Kii ku soo agmarana madaxa ka toogo. Salaamu calaykum.
Caabi Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Ka daaya, ka daaya. War bal de qoladii kululayd ee mucaaradkii dee xag jirkii baa inoo yimi. Dadku dee mucaarad xag jira iyo mucaarad meel dhexdhexaada baa jira.
Anna waxaan ku dhexdhexaadkaan ku daro halkaasi. Horta mid baa jirta, foostadan baryahan la leeyahay odagaan waxuun ahay dadkan cabanaya. Anu waxaan u arkaa weynigii berigii ay qoladan meesha fuushay sidii qoladii Farmaajo kale koobiyeeyeen ee yidhi, maad aragtay, madaxweynuhu dadku askartuu qadiyad la noqdo, bahashii dalladii roobka buu ka tago, keligii roob da'aya buu lugeeyey. Wixii dadka propagandadii dadka la qaybsiinayey waa imagana meelaha miidiyaha lala yimid baan is leeyahay. Cid qatani ma jirto. Dee madaxweynuhu adiga arkay ilmaadeeradii baa igman oo maad aragtay wasaaradaha dhex jooga oo Jaamaca Gaabushkow ka yahay oo dowladdana meel ugu magacawneyn. Dee markaasi anigu waxbuu qadanaya ismala ninkaasi ee filimka nacasnima lagu jilayaa baan leeyahay. Dadku markaa is ilaaliyaan, xooloogana ilaashadaan baan leenahay.
Okay, waay, qoladii xag jirka iyo oo dhan way dhamaysteen hadalkii. Xag jirkii oo dhan hadalka way dhamaysteen. War haddaba xaaladda inoo soo bahaleeya wararka guud baynu haddaba iska wareysanaynaa. Khadarow, soo dhawow. Wararka guud arrintaa Baylood waynu ka hadalnay. Bayloodow, haddii lagaa gardaran yahay si wanaagsan usoo garnoqso, idinkuna dalka u hiiliya. Haddaad tihiin wariyayaasha Somaliland, saluug badan baanu idinka muujinaynaa. Si dhexdhexaadan doonaya anigu inaan u hadlo. Saluug badan baanu idinka muujinaynaa, dalka uma heelisaan. Haddaanu nahay baraha bulshada dadka jooga, weliba aaladda TikToka qoladeeda isticmaasha, waxaanu idin hiilinaynaa markaad dalka u hiilisaan baanu annagana u hiilinaynaa. Haddaad dalka u hiilisaan, annana heegan baanu idina inaanu idin hiilino. Laakiin haddaa faqash ka soo qaadataan, haddii beydka baasaboorada Ismaaciil Cumar Geelle baasaboorkiisa soo qaadataan, tidhaahdo weriye dhexdhexaada baanahay, Soomaaliya aad lacag ka qaadato, dalkaaga aad foostooyin kusoo riixdo, looma baahna. Haddii beydka annagu kuu hiilin mayno. Xukuumadda laftigeedu waa inay dadka u xaq soortaa, waa inay iyadaa mawla amara, iyadaa taladii loo dhiibay. I know inay qaab kulul dalka kusoo bariso. Wixii ay foosto riixday iyadu way ku ruuxaysaa. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, weelka aad wax ku shubato dhitadaad dhigato unbaad cabaysaa. Waxaad dheriga wixii aad ku ridataad kala soo baxaysaa. Xukuumaddu kolley dheriga wixii ay ku ridatay way kala soo baxaysaa. Nimankan wixii ay dee iyadu bartay ugu sheekaysay, dee haddana maanta iska joojiya, taas laftigeeduna way yara adkaanaysaa. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo. Marka bal Khadarow, wararka guud inaad sii soona dhawow. Meel dhexe inoogu soo dabaa waana idin salaamaya. Maantana waxaan arkay qariirad maab bal ku soco.
Maya, horta nimankaa wariyaha wixii loo geystay waxay ahayd inay sharciga u maraan, si jiraayad inay qabtaan maahayn. Halkaa way ku degdegeen inay wax soo baadhaan oo ciidamada ay wax walba la wadaagaan bay ahayd. Dabeetana halkaa kiiskooda way ka heli lahaayeen wixii ay loo geystay. Inagu qofna ma dulmiyeyno, laakiin waxaan leenahay dalka un sharcigiisa in dee si fiican loo raaco ayaa wanaagsan, dowladduna ay dadka u xaq saarto oo si wanaagsan ay dadkana u ilaaliso. Wixii ay ku timi waa la ogyahay, laakiin inay dalka si fiican u qabato ayaa loo baahan yahay. Laakiin wixii ay samayn jirtay dee inay ku dhaqanto maaha mar hadda iminka ay meeshii fadhido. Laakiin waan ogahay anigu in dowladdu ay dowlad kale ka hoos dhisan tahay oo aanay meel wada socon.
Ma laga yaabaa, Khadarow, dowladdu inay iyadu foostooyinka isku riixaysaba?
Iyadaa isku mucaarada, waan ogahay inay isku mucaarad tahay oo qoloba qolo ay ku mucaarad tahay, waan ogahay, oo qolana foostooyin macaan ay isleeyihiin riixa, qolana foostooyin xun oo ay ka daba riixayn. Marka iyagaa iskugu macan, iyagaa iskugu filan mucaarad. Intaa waan aynu ku dhaafaynaa iyada. Burco maanta qoladii sariflayaasha iyo maayarkii Burco iyo nimankii Telesom baa laiskugu keenay meel. Dabeetana waxaa la yidhi, bal lacagtan uuna weydiinayo, bal ha noo caddeeyaan lacagtan cashuurta ee dheeraadka ah. Ninkii Telesom wuxuu ku yidhi ee Burco haystay ee guddoomiyaha Telesom ahaa, lacagtaa waa bixinaysaan, haddaa bixin weynaana kaararkiina iska soo tuura, iska daadiya, haddii kale waa laydinka doonaya lacagta.
Waa qasab inaad ku bixisaan buu yidhi lacagta.
Marka maxay ku bixinayaan? Ila taasi waa dulmiye, marka kuwaasaaba in loo hadlo u baahan.
Waa dulmi. Waa kaarkaan leeyahay buu yidhi, dee kaarka anigaa leh deedaan ayadaan cashuurta.
Ninka Telesom kaarhka sow kamay iibsan iyagu? Kaarhka way ka iibsadeen sooma?
Way ka iibsadeen.
Warshaashada garaac haye.
Waana sariflayaal.
Kow.
Sariflayaal waaweyn maaha, waa sariflayaal yaryar oo dhowr kuna.
Waa kuwa yaryar ee masaakiinta ah ee hadda hadda bilaabayaasha.
Waa dhowr kun iyo
Kow.
Waa qaar dhowr kuna iyo qaar dee kun iyo xoogaa. Markaa qaarna 60 baa laga rabaa, qaarna waxaa laga rabaa 30.
Marka lacagta ku jirta meeshu maa lagu xisaabtamaya?
Lacagta meesha ku jirtaa lagu xisaabtamaya. Markaa qaarna wuxuu yidhi $30 keena.
Haddaan lacagtaydaba aan marba in yar ku shubto aan ku wada shubinna ka war?
Qaarna waxaa la Dee adu soo sariflamatid oo inaad lacag badan lagaa helo sooma doonaysa inaad lacag badan hesho taariiftaadii.
Waan garta.
Oo in lagaa sarifto aan waxba.
Yacni waa waxa maalintii aad sarifto mise lacagta aad kuba shubtaba totally baa lagaa qaadayaaba laga lagaa
Ma waa bishii baa leeyahay, waa fee, waa bishii fee.
Markaa eeg, aniga kaadhka waan kiray, waan iibsaday, maxaad lacagtani kaga qaadsaa Telesom?
Waad iibsatay, kaarka adigaa iskale, khadka adigaa iskale, moobeelka adigaa iskale, cashuurtii dowladda waad shubtay, deebaajigii waa laga hayaa, tii dowladda waa laga hayaa, damiinkii waa laga hayaa, wax walba waa laga hayaa.
Haddana 60-kan dollar anigaa le bay tidhi Telesom.
Telesom annagaa laba jiro.
Khadarow, miyaanad islahayn qolo kala suuqa looga saaraya, ganacsatadii waaweyneed baa suuqa ka saaraysa.
Bal hadda ii kaadi, haye.
Markaa maanta isku afsaa, waa isku afkaa ka xumaaday. Gacan may dhicin laakiin afkaa ka xumaaday.
Dowladdu ma dhex gasha?
Dee maayarkaaba hortiisa ahaydba.
Kow.
Maayarka Burco hortiisa ahayd, xafiiska maayarka Burco ahayd.
Waan gartaa.
Deetana intaa markii afka iska xumaadeen waa laga jaray intaa khadka waa laga jaray, laakiin waa la arkayay dee siday wada hadlayeen.
Waan garta.
Marka weli ma heshiin. Waana bishanay bilaabmaysaa lacagtu oo intii hore may bilaabmayeen laakiin imkay bilaabmaysaa.
Waan garta.
Dee markaa nimankaa cidina umay tulin, hadda waa laga rabaa lacagta.
Lacagtaasina waa lacag dulmiya oo nimankaa laga doonayo.
Ama waa inay moobilada iska daayaan oo shaqada iska daayaan, ama waa inay lacagta bixiyaan.
Laakiin miyaan hadday iyaga laftigooda inay hadlaan oo yidhahdaan dee waxaan u bandhigaynaa hay'adaha sharci yaqaanada, kuwa islaamiga iyo kuwa kale shuruucahaba, lacagtaasi xaq ma naloogu leeyahay, kaadhkaa waanu iibsanay, waxa ay nagu daba socdaan ma jirto, dowladdana cashuurtaanu siinaa, lacagtaas bal qaabka nalagaga qaadayo. So inay iyaga laftigoodu hay'adaha maaragtay sida dee ama culimada, maxkamadda, shareecada isla meel kuwa kale ee dee maaragtay nidaamka sharcigeenna iyo dastuurka, maxay iyaga laftigoodu intay dad si fiican isaga soo saaraan? Ila waa dulmi oo inaadan qof kaadhka haddii imika gurigayga aan iibsado, ninkii aan ka iibsaday gurigayga uu igu yidhaahdo haddana bishii kiraan kaa qaadaya, lacag iguma leh, waanu kala wareejintii iyo wax walba waanu kala bahalay, bal arrintaasi siday noqonaysaa?
Wallaahi horta dee shir shiraadna way qabteen, dowladdana way u sheegeen, bala saabkii wax walbana way ogeysiyeen, maayarka waa kaa maanta u yeedhay dee, laakiin ismay afgaran oo dowladdii iyo dhexdhexaad dee may afka waxba lagama qaban. Waana la balmayn mar kale laysku yeedhay waa nimankaas lacagta.
Talow nimanka ayaa cid ka yaqaano nooga soo xidha, cid balaan waraysane.
Dad badan baa ku jira. Dad badan baa ku
Bal hadday eeg, dad baa iminka 140 qof baana daawanaya. Haddii aaladda TikToka cid isticmaasha ay ka jirto, kolley way leeyihiin nimankaas sariflayaasha ah. Bal waxaan doonaa inaanu arrintooda eegno, bal ha nalagu soo xidho yacni qaabkan dee annaga lafteegu waxyaabaha aanu ka hadalno meel dheer bay gaadhaa. Marka si aanu ugu hadalno, bal ha noo soo ciddii garanaysa noo soo xidho, bal ku soco ama ha noo yimaadeen haddayna dhegaystaan. Waa nimanka sariflayaasha ee lagu soo rogay la yidhi Telesom baa lacag dheeraada ka rabta.
waan
Haye, waaba yaab. Haye Khadar, ku socode haye waan kuleeyahay. Waay Khadar telefoon kusoo dhacay.
Xaaladuhu maya, xaaladuhu de imika xalaytana ninkii la sugayey ee madaxweynihii Mareykanka uu hadlay, muur galo hadalkii ugu soo noqonaya.
Haye haye, sorry.
Madaxweynihii Mareykankana waa kii hadlay, khudbad waa kii jeediyey cajaayiba, waa kii dalku wuxuu soo maray Mareykanka ka hadlay dagaalkii koowaad ilaa kii labaad ilaa kan iminka soconaya.
Waxaana la yidhi khudbadaha caynkaasa uu iminka jeediyey markii dagaalkii labaad ee Jabaan lagu dhufanayey labadii bam, khudbadaasoo kale ayuu madaxweynihii xilligaas jeediyey. Meeshana wuxuu waa soo afjaraynaa buu yidhi, oo ma sii eeganayna buu yidhi. Iminka maraakiibtiisii wax walbana sida iminka waa la geeyey meesha. Marka halkaa waxaa laga yaabaa iminka dhowr idaacadood oo faalleynayaan arkayo in la leeyahayba waxaa laga yaabaa inuu waxyaalihii waaweynaa u adeegsado ayaaba laga yaabaa baa la leeyahay.
Alla wallahi dulmigu ma fiicna, subxaan Allah, waa adduunyo la isku gardaroonayo, laa xawla walaa quwata, waan garta.
Marka dee Soomaaliyana waa kii shalayta xalayta, Soomaaliyana waa ku dhiiqaystay oo intii odhan jiray in ka xun buu sii yidhi.
One waxaa layna Soomaaliya miyuu ku dhiiqaysa horta? Bal arrintaas Soomaaliyana igu noqo.
Aad buu ugu dhiiqaystay, waa dad xun buu yidhi oo waa wadan xun oo aan askari iyo waxba toona lahayno, dagaaloo maskaxdoodu memerigooda hooseeyo oo aad ayaa aad wax walba uu sheegay.
Xalay xitaa wuxuu ku daray maayaradii Minnesota iyo barasaabkii iyo kii Xeraaliyii buu waa tuug buu iyaguna uu ku wada dabcan cadaankiibu xalay balaayo ku dhigay uu caayay.
wax walba. Xitaa Faransiiska buu ina raaciyuu yidhi, kaa madaxweynaha Faransiiskana naag buu u xidhan yahay buu yidhi.
Muxuu yidhi madaxweynaha Faransiiskana?
Naagtaa ka adag buuri, naagtaa disha buuri, ka adag buuri.
Waa ninkan waa nin waalan, naagtiisaa ka adag oo madaxweynaha Faransiiskana muxuu ugu tufaa? Waa ninku waa nin waalan.
Uu dagaalkii kusoo biiri waayeen Yurubta soo maaha?
Odaygii horena wuxuu Biden wuxuu yidhi oday doqon uu haayo NATO 350 milyan buu sanadkii ku bixin jiray. Doqon buu ahaa kii hore naga horreeyay lacagta bixin jiray.
Mee saasuu yidhi marka.
Xalay dhinac walba wuu u tufa. Waa ninka waa ninkan Trump wallahi billahi waa nin cajiiba, waan garta.
Khudbad dhan buu sii daayay. Marka meesha inuu imika soo afjarayaa laga yaabaa, waxyaalaha dee waaweyn inay ayaa laga yaabaa. Halkaa markaan ka nimaadno dalkeenii dee wafdiyo badanna waa joogaan, inaguna imika meel walba wafdiya inaga jooga, xaaladu dee iska kala degan tahay. Waxyaalaha yarare dee iska normaalka ee caalamka ka dhaca dowladaha gudahooda ayay dee dal walba way ka dhacdaa intaa ayan ka xun ee wariyaasha aynu maanta arkaynay iyo dilka iyo wax walba way iska dhacaan dee wadamada gudahoodu waa iska wax iska loo kala.
Waxaas waa wax iska loo kalo loo Waa ka dhadhacanaha.
Inta kale aan la yaabay maanta waxa weeyaan Puntland wasiiradii maanta waa la dhaariyey. Waxaa lagu dhaariyey dastuurka Puntland, kii Soomaaliya laguma dhaarin. Awalka Soomaaliya lagu dhaarin jiray, laakiin maanta waxaa la yidhi
Waan garta.
inaad daacad u tihiin dastuurka Puntland iyo dee wixii la shubi jiray.
Oo durba miya xil wareejintii wixiiba lagu sameeyey?
Kuwii la magacaabay ayaa la dhaarinayay maanta.
Waa dee marka la dhaariyo miyaan marka xil wareejinta loo sameeyo ee shaqada lagu wareejo ahayn awel?
Waa marka la dhaariya cusub yihiin dee, waa marka la dhaariyo intaanay la wareejin. Si ay ula wareegaan ayaa marka la dhaariya marka, laakiin madaxweyne hortiisa lagu dhaarinayay, dastuurkana waa lagu dhaariyey dee. Markaa Puntland waxay noqonaysaa meel Soomaaliya dee ka madax banaan aan markaa inay markaa calanka iska qaadaan bay ahayd, calanka iyo dhinac yaallay kii Soomaaliya, federaalkiina iska qaadaan bay ahayd oo tooda ay la soo hadhaan. Saasaa sharcigu de ayaa wanaagsan inay sharciga saa isticmaalaan, laakiin iminka kii federaalkana waa ka tageen, kii kalena waa labadiiba is dhinac yaaleen. Waxaana lagu dhaarinayay dastuurka Puntland inaad u daacad tihiin.
Khadar War ma ka haysaa wasiir baaba isdilaa la yidho midiis keliya marur baa warkaas?
Waa kawaaye baa layidhi, uu waayaa layidhi, kuwii xilka waaye waa baa layidhi kaas.
Ma kuwa Soomaaliya wasiir midiis geliyey?
Ma reer Puntland buu ahaa.
Markaa xil buu filayay in la siinayo.
Ah.
Oo markaa ma iska dhameeyey markuu midiis geliyey? Subxaan Allah.
Waa dhaawac baa layidhi ya marka halkaasi.
Oo waxaan maqlay Khadar markii hore wuu isdaldalay uu dhiman waayey, markii labaad weyn midida xusgeliyaa la yidhi wasiirkaas.
Ah, waa saasaa layidhi, waa saasaa la sheegayay.
Waa nin xanuunsanaya buu ahaa, salaama.
Ilaahay baa dhaafiyey dee.
Wasiir buuba ahaay, wasiir buu kusoo shaqeeyay dhowr sanaba, maxaad ninkaa u malaynaysaa haddana?
Adiga arkay iminkana uu u qaadan waaye.
Wuxuu iska filanayay inuu isku shaandhayntan ku jiru filayay.
iska
Inaa lilah.
Marka iminka dee wasiiradiina wasiiro cusubna wuu keenay, dad badanna meesha wuu keenay. Marka isagoo iminka isaga foostooyin isku riixay, halka islaa foostooyin iska riix ayuu qaar badan isku riixay.
Dad badan buu ayuu gacanta ka saa ayuu ayuu gacantii iska siibay qaar badan.
Waan gartay. Laakiin ninka waxa wuxuu iska qaboojiyey qoladii Aaran Janti buu iska qaboojiyey, dee qoladii ninkan
Dad kaloo loo baahnaa baan waxba siinin. Iminka nimankaa Warsangaloo kale oo in badan sugayey oo meesha u fadhiyey oo de waxba muu siin, hal wasiir buu siiyey, caqlina maaha moogta.
Dhulbahantuhu iska qaboojinaya nimankan Xuseen, nimankan Dhulbahantee qaylada badan leh.
Dee Dhulbahantu maxaa waabay maamul baa ka samaysteen nimankaa imika ogolaaya u go'ay ayuu ahayd inuu ku qaboojiyo oo labadii garaad baa garaad gala dagaalkaaba ayaa faa'iidaba. Siciidkiina wax alaala wuxuu hayaa ma jirto, waxaa loo dhiibay daawalba
Ma run baa mise waxba ma siin?
Awalba dhuxusha loo dhiibay.
War afar wasiir buu siiyey Warsangeliga, ma run baa mise waa been warkaas?
Mayme, wasiirka dhuxusha buu siiyey wax muhiim.
Ama wasiir dhuxul ah baa jira dhuxusha?
Dee deegaankaa la yidhahdaa wasiirka deegaanka waa iska dhuxushan weeyaan marka.
Waan garta.
Mar haddaad maqashay wasiirka deegaanka waa ka dhuxusha ilaaliya un.
Yani burjuwaasiyiin ah. Waxaa ka mid ah oo ku faano weliba inuu ciidan ahaa Somaliland joogi jiray, oo yidhaha gobollada waqooyi baan joogi jiray, anigaa ciidan ahaa. Yaa waxaan u arkaynay oo afar ilaa riya sii yaacaya, maydinkaa xabadaba ridi jiray, maydinkaa sidan ahaa, fulayaal baa aydeen iyo arrimo lamida oo raggii dee dadkeenna mariyey ka mid ahaa. Ninka lehda Guuleed Af Xakame 24-ka saacadoodna qololkeenu saaray. Ninkaasi Maraykan buu joogaa, waana nin taraagla ah. Ninkaa waxaan doonayaa in la baykood gareeyo oo horta lasoo laalaadiyo. Maanta waan ka soo hadlay, wallaahi caloosha i wareegtay maanta qolol uu saaraa oo iyagu leeyihiin wuxuu kaga hadlaayay iyo sida uu inoogu dhiiqaysto iyo wuxuu ka hadlo. Ninkaas dhegaysta, raaca codkiisa, duubta. Maraykan buu joogaa ninkaasi. Waxa weeye raggii ciidankii, weliba sarkaal buu ahaa. Annagu ma eryanayno qof aan bannaankaa iskeenin, waa nin bannaanka iskeeno ku faano weliba wuxuu falay. Waxa kale oo jira ragga kale ee iyaguna baraha bulshada sidaa inoo eryada ee wax kasta malobad garaynaya, ma kelmadda ma karo, yacni waxay rabaan wax kasta oo dhacay in ay bedelaan oo janji gareeyaan. Midda kale challenge bay inagula jiraan, ay doonayaan wixii yaraa Laascaanood ka dhacay iyo wixii inagu dhacay inay isku mid ka dhigaan iyo waxyaabo lamid ah. Been bay faafinayaan ay soo diyaariyeen iyagoo groupis ayay been soo diyaariyaan, beentaasay dabadeedna sidaa u baraha bulshada u geliyaan. Ma aha inamada yaryare wax caadifadaysan ee iyaga ah kama hadlayo. Nimankaasi anigu inta aan aad isha ugu hayo afar nin baa ka mid ah. Ninka la yidha ninka horta Af Xakame, weliba Isaaq baa dhalay, reerka Garxajis ahda baa dhalay. Mar kasta qololkeenu saaran yahay. Markuu qololkeena ka degana wuxuu tagaa qololkooda, dabeedna nacdal buu saa inoogu saydhaa iyo been iyo annagaa joognay, yaa dilay, yaa laayay, fulayaal yaacaya niman haddii bidikay waxay markaasay weliba maanta si fiican bay idhahdeen waa loo baahan yahay faankoodii meel walba. Waxay dhahdeen mujaahid hebel baa halkaa ku jaahiday, haddana aniguna mujaahid baan ahay. Waxaan beenta la isugu sheekaynayo ka daadiya oo wayna ka qubtaan oo aa la doodaan bay maanta. Yacni wax yaa ila dagaalamay, yaa wadan iyo waxyaabo lamida, yaa la dagaalamay iyaga caruurahooda leynayay. Anigu arrimahaas 55 cashaa dagaalkii Hargeysa ka dhacay, 55 cashuu dhacay, yaa wax u geystay? Nimanyow, nimankaasi waa ciidan. Ninka Dhamalahda ka mida, ninka la yidhahdo Duqa Ummadda baa ka mida, oday kale oo isaguna nijaasa oo la yidhahda baa ka mida, Geele. Raadiya codadkooda, duubta, waa inaa nimankaasoo baykood garaysaan. Horta ninka le Duqa Ummaddu isaguna Ingiriisku jooga. Anigu nimankaa waan raacaa, halkay joogaan waan dhegaystaa. Ilmaadeerayaalow, berigii dhawada 23 waxaa inagu dhacay dagaal aynan warba ka haynoo laynoogu maqnaa, dhibaato laynoo maleegayay. 34 sannadood baa inagu qaraxday. Tiiteedii baa iminkana la wadaa oo baribagaande weliba laga soo horraysiinaya oo la doonaya in imika waxay leeyihiin maadaama aynu dowlad noqonay xafiis walba innagaa waxaan Somaliland tirada ka soo xidhayna. War dad nool oo soo jeeda oo dacaayadaha laydiin samaynayana ka soo jeeda, dagaalka laydinkula jirana ka soo jeeda, oo idinka laftigiinu dad yacnihii waxa weeye waa in dad ruugcadaayo iyagoo kale ay soo galaan baraha bulshada oo wixii dhacay wax ka ogaa oo dadkeenna toosiyo oo u sheega. Arrintaasi way igu rafatay. Nimankaa waan dhegaystaa, laakiin idinkuma, anigu maaha inamada yar caadifadaysan inaan dhegaysto, laakiin anigu nimankaa waaweyn ee saraakiisha ahaa ee ku faanaya inay ina laayeen Ha la baykood gareeyo. Weliba ninka Guuleed Af Xakame Maraykan buu jooga, waana taraagle. Odaygaa codkiisa hala doobo, hala dacweeyo. Soo dhawow. Lacag madhiga wuu dhacay, aan ka xumahay. Okay, waayay. Soo dhawow. Waxaa waaye ninkaasan arrintiisa aad iyo aad iyo niman lamida anigu baan ku maqanaha. Marka Xaaway ma joogtaa? Xaaway.
Qolalkay soo galaana dadka u sheeg, ugu dar habareer, qolalkay soo galaan.
Habaryare, qolol wax badan bay soo galaan. Qolka Jiir way soo galaan, ninka lahdo madaxweynaha qolkiisay soo galaan. Nimanku qol ma wada qabsadaan, waa teelteel oo qolalkay isu qaybiyaan. Odayga Garyaqaan qolkiisa way soo galaan. Garyaqaan qolkiisa waxaa soo gala odayga la yidhaahdo Geelle baa soo gala. Waa yacni waa niman de markay ugu yar yihiin wada 80 jira ah, oo dee iyagii baaba faanaya inay saraakiil ahaayeen, dhibaatadii xitaa inoo geysteen way ku faanaan. Nimankaas ha la dabagalo, codadkooda ha la duubto. Weliba odayga Geelana inuu Maraykanka joogaan u malaynaya. Nimankaa ha laga shaqeeyo. Waan idiin sheegay reer Somaliland, maadaamaan cid idiin maqani, aan cid wanaag idinku maqani jirin, ciddii xumaan idinku maqan dee ka hortaga oo ka hortag qaata. Kiniinka ka hortaga lehda liqa. What the hell, waxba maqashaan dadkan niyo dadkan wadnaha ay caddeeyeen. Anigu laakiin waxbaan saada u sheeg, waan ku daalay wallahi bilaah. And so yaa hadlaya? Qofkii raba u hadal.
Dhalinyaradeeni faraha fududaa baynu u diraynaa insha Allah. Dhalinyarada faraha fudud ha raadiso arrimaha, ka daba shaqayso halkaa ay sheegtay habareer, ha laga raadiyo oo dhalinyarada arrimaha dhalinyarada ku fudfudud oo ku fiican ee waxaanu leenahay ka fadhiga ka kaca insha Allah. Ku soco habareer, ku soco.
Haa, asalaamu calaykum. Arrintan dhalinyaro waxba kama oga. Dadkii goobjooga ahaa ee ogaa ee wax loo geystay haweye. Minute, minute isuga minute.
Saaka waxyaabihii ay saaka ka hadlayeen waxaa ka mid ahaa inay been inaga nin Mareexaana baa jiray oo yidhi berigii dalka lasoo galay Berbera laygu qabtay, dad wacan baa i helay, si wacan bay iila dhaqmeen. Waxaade ninkaa waa beenawaas, beenawaas dhalayoo. War nimanku berigii dee kamaraday siteen ay mooji Etoobiya meel ka soo qaateen, ninkaa kamaraday ka duubeenoo dabeedna daats waybu saa u leeyahy. Waa jaaluusiin maaluusiin, kelmad wanaagsan aan kuu ogolayn. Markaa ku soco haddaad soo
Inantaa lee dhalinyaradu waxba kama oga.
Waxaa jirtay mataqaanaa
Isaguna inantaa lee dhalinyaradu waxba kama oga. Dhalinyaradu way duubanaysaa, iyagaa ashkataynaya, iyagaa dadka waaweyne historyga ha u sheegay. Intaasaan u sheegayaa idinku.
Maya, waxaynu u baahannahay baraarujin wixii dhacay in horta la qeexo, because marka waxa haddaan la ogeyn waxba lagama hadli karo. Wixii dhacay hadda, anigu gobolka Sanaag 100 jeer baan idiin sheegay baan kasoo jeedaa. Maalintii dagaalku dhacay, dadkii yacnii islahaa amaba waa lasoo noqonayaa ee magaalada ku hadhay, 82 nin oo wada 80 jirka ah oo qof kastaaba garanayo, oo uu ku jiro odayga Sheekh Maydh, Sheekh Siciid ee reerka furaakiiga haya, Sheekh Yuusuf, Sheekh Siciid oo oday weyn ahaa oo Geelle Xidi ku jiro, oo odayadii dee maaragtay magaalada ahaa, gacmaha intay ula tageen oo hanuuninta la tageen bay 82 nin halkaa ku gowraceen. Oo aanay xitaa qori la dhicinin oo taariikh leh. Markii lasoo noqday, Dhulbaahanta iyo raggii wax geystay way kusoo dhiiran waayeen Sanaag inay kusoo noqdaan, because godobtay geysteen caruurihii aabayaashood la dilay baa joogay. In that reason hadda Sanaag 1% xitaa kama joogaan. Maraan u noqday waxaa laygu yidhi guryihii oo dhan waxaa iibsaday Muuse Ismaaciil iyo nimanka la yidhaahdo Warsangeli. Marka wixii laynagu sameeyey wax yar may ahayn, wax la ilaabi karo may ahayn. Wax maanta inankaa Guulada Afxakama waa dadkii dadkaa geystay, waa nimankii Naalaye Axmed. Dadkii waxaa geystay iyaga oo intaa geystay haddana inay maanta duudsi. Anigu ma diidin in laynoo geysto wax, laakiin waxaan diidaa in la yidhaahdo maxaa idinku dhacay. Waxaan xusuustaa maalin ba islaan waxay igu tidhi, horta maxay idinu tidhaahdaan waa nala dilay, Soomaaliya oo dhan baa iswada dishay. Waxaan ku dhahay aniga Soomaaliya oo dhan iswada dishay waxba igama gelin, laakiin aniga waxaa i dilay qarankaygii oo qabiilii wata oo dad aanan garanaynin oo luqad garanaynin. Rasuulku wuxuu ka ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, qof aan ii naxaynin Ilaahayna ka cabsanayn Ilaah igu salladin, qof aan Ilaahayna ka cabsanayn noo naxaynin oo jiidh noogu olin baa na laayay. Hadday kufsi ahayd, hadday dil ahayd, hadday dadkii qaxay oo diyaarada lagaga daba tegay ahayd, hadday midhmidhin dadkii loo ugaadhsada ahayd, hadday bandowyadii ahayd, Hadday xoolahayniyo ga'daa lagu wada qortay ay ahayd, hadday ahayd tijaarteennii iyo iliidkeennii Jasiire, xeebta Jasiire wixii lagu sameeyey waa loogaa. Iliidkiina Burco inagoo indhaheenu saashan u yihiin ayaa raggii taajiriinta ahaa lagu laayay. Marka inta iyadoo waxaa laynoo geysta, haddana in laynan damdamqo oo aan maaragtay ay raaligelin laynaga siinin, oo weli laynagu sii dhiiranayo, oo weli la rabo dhiiggeenna in la banaysto, laynoo samaystay, hadda layna leeyahay waaba gaalo. Waxay tahay inaynu ka kacno. Maaha in la aamuso, maaha in la yidhaahdo maya horta maxaad wax usoo faaqfaaqdaan, cuqdad baad qabtaan. Waxa laynagu haruusadaan waxa weeyaan cuqdad baad qabtaan, maxaad wax ka sheegtaan, dadkoo dhan baa iswada dilay, dadkoo dhan baa iswada dilay. Aniga taydu waxay dheeri ku ahayd qaran iyo qabiil baa i wada dilay. Qarankan tagas baayarka u ahaa ee lacagtayda
Aanu cidna duubinin cadowgayga.
Ariko j'ai réalisé yuko buriya umutwe w'umwe ntiwigira inama.
Marka in laga dhiidhiyo oo laga hadlo oo laga daba qaato oo aan la aamusin. Waynu isdhiganaa, saynu isu dhiganaabay marba xabad inagu dhacdaayo, maalintaynu aynu dhimanuun baynu nahnaa oo xaggana waxba igaga dhacay. Laakiin waa inaynu ogaano qoonteenna iyo dadkii wax nagu sameeyey. Waxaan anigu kelmad baan halhays u aho, waxaan idhahdaa forgive laakiin don't forget. Masaamax laakiin ha ilaabin. Waynu saamaxin, caloosha waxba uguma hayno, waa dadaanu is dhalay, laakiin ilaabi mayno. Oo maaha in maaragtay hadda waanuba ilaabi lahayn, waana la daynayn. Waad arkaysa Qaramada Midoobay baa la fadhiisto markasta la
Mee iminka eeg, emka iyagii baa doonayaba, iyagii baa ina doondoonaya. Ninkuna hadduu ku doondoonayo dhibaato se kuugu maqan yahay, dee iska celi. Eg, iyagii baa ina doondoonayo iminka dhibaato inoogu maqan 34-kaa sannadood. Inagu miyaynu Soomaaliba xumaanba ugu maqnayn? Miyaynu badahoodaba galla?
May.
Adigu ammaan miyaad ka heshay? Sow colaad kugumay maqnayn?
Soo guryaheena maynaan soo dejinin oo maynaan maaragtay businessya maynaan siinin oo dowladihii wax kamaynaan siinin oo weliba wixii aynu kusoo halganay maynaan odhanin idinku kaalay walaal nala cabo nala dhama, keligay cuni maynaan. Haddana waxaa laynoogu taagan yahay waxa weeye maxaad waxu noqoteen? Taa ogaada. Maxaa dad jira oo maxaa idin u dhiman weydeen? Wayba idin weli u sarfayfteen oo guryo u dhisateen oo u noolaateen oo dowlad u dhisateen oo caan u noqoteen oo macruuf u noqoteen oo meeshii kastaba aad u taagan tihiin. Daariisan baa laynagu maagayaa, wax kale laynaguma maagayo. Marka waan ka baxay.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow, ninka la yidhaahdo Ceergaabo.
Habeer waan dhowahay. Asalaamu calaykum. Salamo wanaagsan.
Salaana, ii waran, soo dhawow.
Aad baa loo wanaagsan yahay. Dhammaantiin ma waan salaamay. Mawduuca waxaan arkayay meelo badan ba laga hadlayay kolley qolyahan dee xagga Maraykanka, madaxweynihii Maraykanka oo maagaya nimankan har iyo habeen. Middaa maanta ka hadlayay wuxuu lahaa war dee ninkan wixiisu maagid way ka badan tahay, malaha nimankaa inuu aqoonsaduu doonaya. Saacad baan qoslayay. Marka markuu habeenkii markuu seexanayana wuu maagaa, maalintii markuu soo toosana wuu maagaa.
New naagtii iyadana Ilhaan Cumar waxle kood baa ku socda iyada laftigeeda. Maanta markaa ay inoo tirinayeen ayay iyadana ka hadlayeen oo lahaa intaana waa la kood garaynaya, waa la dacweynaya. Marka ku soco, waa ninkaasi anigu waan garan waayey soo tuuladan yare Soomaaliya uu ku waashay, wuxuu kaga waashay isaga laftigiisu. Ujeedadaasaan fahmi waayey, bal ku soco.
Haa, ujeedada dadka inta badan wax rogrogaya waxay leeyihiin waxay u badan tahay inuu doonayo inuu qoladan aqoonsado oo waduu furaya meeshan waayo siduu u hadlayo bay ku leeyihiin. Waa iyaga marka iyaga xaggooda marka laga hadlayo weeyaan. Waxay leeyihiin sida uu wax u caayayo waxaad moodaa inuu ma garanaysayey uu doonayo inuu dunida u tuso meelaan ma garanaysaa u qalmin inay dal ahaato oo ay tahay inay iska kala tagaan ama ciddii ka tegeysa. Marka waddadaasuu nagu furayaa bay leeyihin iyaga. Waa sida marka un eego qoladan Xasan iyo dadka taageera weeyaan. Marka waxay leeyihin wadduu furanayaa uu doonayo inuu yidhaahdo meesha waxba kama jiraan. Ilhaanood ka hadlaysay waan arkay arrinteeda. Gabadha waxaa ku socota maxkamad horta. Gabadhaasi iminka waxaan umaleeyaa rajo dambe oo meesha ka taalla ma jirto, waayo waxay la celowday dadkii meeshan xukumayay ee dadka dunida. Maraykanka haddaad aragtay dad baa jira dee daaha dabadiisa wax ka maamula. Dadkaasoo dhan aad bay isu dhibsadeen. Marka dadkaasi markan haddii ay iminka haddii ka badbaado maxkamadahooda iyo magarasa inay tarxiilaan, haddii ka badbaado inaanay dib dambe rajo u lahayn bay u muuqataa. Xitaa cidda dambe ay taageerto ayaa ka cararayso, saambada ay ku noqonaysaa oo loo arkaya qof ka soo horjeeda oo iyaga la dagaalamaya.
Marka iyadu rajo dambe way uga dhamaatay. Dunidana dee yaarka ay maqlay looma socdo inay danteeda socotuun bay ahayd, inay cidna nacaybso iyo soo dhaweysasho moogtay. Maanta cid la dareemaysa dee dhibaatada iyo magaranaysaa saameynteeda ay ku waayeyso dee ma jirto, iyadun baa dareemaysa. Waxaa la yidhi nin balba nin dhintay isagaa gurigiisii maxay ahayd, maxay reer Xamar ku maamaahi jireen, isagaa gurigiisa ka dhintay cidna kamuu dhiman. Marka kolley waxaad arkaysay, waxaan arkayay shalay toole nin xildhibaana oo ragga waaweyn ka mid ah oo madaxweynaha kula talinaya inuu aqoonsado. Wargeys baa soo dhigayay isaguna, maan si akhri dushu ma akhriya xitaa magaca xildhibaankan hore umaan arag waa, laakiin ragga waaweyn baa ayay sheegayeen. Ninkaana waan arkayay oo weliba ninkaas wuxuu leeyahay, madaxweynaha uu ku leeyahay ma aha inaynu sii eegano ee waa inaynu deg deg u aqoonsano oo inta ka badan dee ma sii sugi karno. Tallaabadaasoo inoo muujinaysa inay ninkan dee xagga taageerada aynu haysano xooggeeda oo xagga la doonayo in Maraykanka laga dhaadhiciyo in laynu aqoonsado. Raggii waaweyn oo dhan safkeena ku jiraan. Waxaan caawa arkay iyaduna nimankii dariskeena ahaa oo iyaguna dagaalkii ku biiray. Marka waxaasoo dhan oo doonaya inay marinkaa xidhaan, marinkan innaga gacankan cadimada ay doonaya inay xidhaan.
Xuutiyiintii.
Haa, caawa dagaalkii ku biiray iyaguna. Markii hore dagaalku innaga iminka wayna saameynaya gobolkeena oo dhan, laajli nimankana kusoo biiray dagaalka iminka. Maadaama nimankana kusoo biireenna, waxay ku tusinaysaa iminka inaanay ka badan tahay ahmiyaddii hore loo lahaa xaggeena loo hayay, mid saddex jibaar ama laba jibaar ka badan ayay yeelanaysaa oo xiise gaara bay samaynaysaa. Marka taa lafteeduna waa arrin kaloo oo iminka inoo soo kordhaysa oo cadaadis ku riixaysa cid kastoo ka cagajiidaysa aqoonsigeena ama wax yar ka yara baqaysa ama shuruuc ama wax ixtiraamaysa. Dee dharkaa la isu dhiganaya baan u malaynaya mar hadday ku biireen. Caawa way tuureen, caawa madaafiic bay tuureen.
Marka ayay ku tuureen.
Waxaan u malayn nimankiina aqoonsaday bay ku tuureen caawa, qoladii maanta dhaweydina aqoonsatay bay ku tuureen.
Waan
Maraykanka iyo qoladaasina waxay ku cadaadiskaa nimankaas dagaalka soo gelidii soo galeen macno kale ayay habar samaynaysaa oo inaad dareemaysaan u malaynaya, waayo markii hore kumay jirin intii dagaalku iminka socday oo badda cas muu joogin, dagaalku badda cas muu joogin. Laakiin iminka badda casayd buu yimi maadaama oo ay ku biireen, taasina macno kale yeelanaysaa oo waad garan kartaa mar haddii marinkii hore xidhan yahay oo shidaalku marinkan iminka bayac mushtarkuna uu xidhmo, kana ka halis badanba oo kan 38% baa marta, kaa 21% shidaalaa mara, laakiin kan 38% baa mara celceliska dunida. Marka waa marin kale oo halbowle ah, waa wadne. Marka waxay riixaysaaba waxay inagu rabnay ayaad moodaysaa in maxay qayladii yeedhaba qolaysan uga darin. Marka inaga inooga dari mayso say iminka u eg tahay. Waxaan rajeynayaa bal inay maalmaha soo socota inay inoogu dhawaaqaan. Waa tii waxna la sheegsheegayey, balyaana hambalyadu is haysatay. Markaa bal inkastoo meelo badan la sheegsheegayay, balse iyagaa dee loo badinayay, laakiin bal wayn rajeynaynaa inay iyagu ugu horeeyaan oo ay ku dhuftaan afka. Marka aad iyo aadna waa idin salaamay.
Habareerow, maadaama aad tahay nin reer Ceerigaaba ah, waxaan ku weydiinayaa ninka Guuleed Af Xakame ma taqaanaa? Waa Naaleeye Axmed. Kolley Habar Yoonis baa dhashayna waan maqlay, ma taqaanaa?
Habar yar, waxaa jira qolyo reer Ceergaabo Naaleeye Axmed oo badan oo aan aqaana way jiraan, oo Yaasiin Jidhig iyo oo magaranaysaa niman kale oo Cali Naaleeya, laakiin niman iminka waxay magacyada ku qortaan beejijka, waxay kusoo qortaan magacyo kale, Af Xakamaha waxa inaayadiisa haddaynu helno wayn garan lahayn. Laakiin waxaa laga yaabaa
Ninkaa codkiis ninkaa kolley Habar Yoonis baa dhashay, codkiisa duuba. Ciidankiibuu ka mid ahaa dadka laayay, wuu ku faanaa, Maraykan buu degan yahay, waa taraagle. Ninkaa hala baykood gareeyo.
Inaayadiisa haddaynu garanno wayn soo heli lahayn inaayadiisa.
Codkiisa haddii la duubo waa la helayaa, codkiisa la duubaya waa la helayaa. Dadkeena Maraykanku baa loo geynaya codkiisa. Second baa
Waaya, ninkaana ma wuxuu ku jiray qoladii dadka leynaysay iyo waxaas isku sawiraysay miya?
Maya, dagaalkii imika maaha, dagaaladii hore inagu dhacay dee dhowr iyo siddeetanaadkii
ayuu ka mid ahaa.
Ahaa nin sarkaala oo ciidan buu ahaa. Markaa wuu ku faanayaaba, isagii baaba ku faanaya: anaa sarkaala, anaa joogi jiray, anaa gobollada waqooyi joogay, anaa sidan ahaa, waxaani ma dhicin. Arigoodoo sii didaya iyo qof meel sii cararayaanu arkaynay, yaa la dagaalamayay, wax ka orod dheer, waxyaabuu ku hadlayo.
Ha, waxaasuu shubaya waa oo dagaaladii hore ku jiray. Ma in la dacweeyo dad badan, Dhibaato badan bay geysteen kuwaasi. Kuwa meel walbay joogaan waa in la dacweeyo weeyaan.
Ah, maya Ninkani isagaaba isfashilinayaba, waa nin isfashiliyo isagu. Maaragtay sidii magaranaysa qoladii Itoobiyaanku odhan jiray isfashili.
Haa. Oo kale.
Ha, sanqadh badan baa kula socota habareer. Ha, waa nin isfashilinaya.
Haa, waxaan u malaynayaa inuu
Bal markaa ninkaan raadiya waa nin xabeeb leh.
Ma wayn helaynaa hadduu Naaliye Axmed yahay oo reer Ceerigaabo yahay, wayn helaynaa dad dhalinyarada iyo dadka iyo dadkii horeba way weydiinaynaa.
Waa reer Ceerigaabo asala, waa dadkii hore. Ninkan waa sarkaal buu ahaan jiray.
Haa, wayn raadinaynaa.
Marka Marka isagaa isa soo qarxiyay ninkan hadlaya. Waaye soo dhowo Xasano, waad mahadsantahay habar Xasano.
Raxmaan raxiim. Salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaadnayso.
Horta gurada af xakamahaas waa kan mala TikToka jooga codka weyn leh. Ilmaha af xakamina Leeyahay Axmed bay ahaayeen oo nimankii kii Cali Duulane iyo Cali Xakame labadii nin istilay bay ahaayeen oo kolley kaasun bay ku hartisanayaan Leeyahay Axmed kaasun bay ahaayeen.
Waa isaga. Ama waa Naaleeye Axmed, laakiin de kolley magacu kiisii asalka ah ma aha marka, laakiin kolley de waa laga raad raaci karaa, laakiin halkaa kolley naag baana dhashay Habar Yunisa saan filayo.
Kaa xabiibta weyn le waan arkaa. Horta dee maanta oo nimanka maabkii baa baryahan aan ku hawshiisa wadnoo dacwado dhowr dacwadood baan tusaalaan anigu qorayba oo dee maabka nimankan dagaal badan bay nagula jiraan. Dabeedna maanta maabka halkii kusoo celiyey, laakiin maanta oo qura malaa inta fariimood ay qoreen riboodada qoreen 2 milyan kama yaraan isleeyahay, ma garanaysa?
Dee ka idinka laftigiina ha joojinina, wada uun toodana ha wateen, teenana wada haye.
De markaa waad yaabaysaaba imika rag baanu doodayna ku yidhi warka Etoobiya imika Cabud Waaq mid yaragal maasha Allah Cabud Waaq imika haddaad ku qorto Etoobiya ayuu kusoo saarayaa, Galdogob Etoobiya kusoo saarayaa. Dee dhulkooda Etoobiya ku wada qoran oo dee xadna male, haddana ka Somaliland aad bay uga dhimanayaan. Marka dee dadka reer Somaliland horta qof walba waxaan odhan lahaa inuu riboodkaas oo Googleka fariinta u qoro. Mid kalena way dhiman tahay oo Somaliland berdhowid country buu kusoo qoray, kiina way ka dagaalameenoo intaas oo bosti bay intaasoo fariimood bay direen oo uu ka saaray countrygii. Marka laakiin waxay doonayay state inuu ka dhigo maamul goboleed sida Puntland oo kale kumuu qorine. Imika Somaliland dad ku qorto kusoo saari maayo waddan iyo kay tahay state kay tahay. Kaana way la dagaal bay ku wadeen oo way ka saareen, laakiin isagana weli waa wadnaa. Marka qofka soo reer Somaliland waxaan u sheegi lahaa inuu Google-ka fariin mahadcelinana u qoro, isla markaana uu intay naga dhiman waa Somaliland inuu qoro as a country inuu ku booriyo. Aad baan idin salaamaya, ku socda.
Waayahay.
Dadka habal xayiraada la geliyey waxaa ka mid ah Xasan la xayiray.
Xasan Sheekh Maxamuud ma ka mid baa?
Haa, waa ka mid, iyo xildhibaano badan baa ku jiro, Aadan Madoobe ku jiro, nin kaloo ku-xigeenkiisa ku jiro oo la yidhaahdo xildhibaano badan baa ku jiro iyo Xasan Sheekh
Thank you, Dhowrsane. Oo laakiin oo laakiin de maxaa laga xayirayaa? Xoolana ma meelaha ma akoonada ma dhiganayaan malaa. Dee awalbana Yurub muu aadi jirin, iska wuxuu aadi jirayba dee isagu Etoobiya iyo wuxuu aadaa ama waa Etoobiya ama waa Kenya ama waa ii garo meeshan kale ama waxa weeye Tukriga ma Meel kale u aadaa ama waa halkan dee meeshan ii garo Egypt.
Jabuuti. Dee haddii xoolihiisa habar la xayiray, isagana la xayiray, xoolihiisana la xayiro, meel kasta waa laga xayiraya, ogow.
Abar Meelaha horta ma soo dhegaysataa qacrijaalo horta adigu?
Ba u iman.
Horta ninka inaad ninkaasi nin isqariyo maaha dee ninka aad leedahay Guuleed Xakame halka dad imika halkan ugu imanaya waa baal iska talaaciya oo dee magaranaysaa qolalkeenu saa ugu wareegaayo shanuu maray iyo qolka muxuu ahaa mid yara alif leyl waleyla iyo waxaasuu meelaha ugu wareegaayo u booteeyaayo dee, laakiin kolley nin isqariya maaha ninkaasi, waa qodob, waana dee dadka iska meegmeega iyo waxaa qaadqaata oo
May maantu aad ugu faanay, maanta wuxuu aad ugu faanay inkastoo ninka la joogay nin iska celin karaya uu ahaayo, odaygii Curri Qoosh galay baa la joogay. Odayga hadda Curri Qoosh galay waa habaarqabe inaad taqaanaan moogiye laakiin waxay ku xun yihiin way wada qabteen.
haa oo wilbaas
Maanta wuu faanay, wuxuu yidhi ma idinku anaa askari weliba sarkaala ahaa, anaa joogay dhulkanaa sheegataan, war ma idinkaa dagaalami jiray ar yaroo meel sii yaacaya, meel idinkoo sii dhuhdhuhle, annagaa idinka kala qubnay caruuraha yaa u faani jirteen oo odhan jirteen mujaahidada iyo mujaahidiin.
Maasha Allah.
Tankiyo dhowrsanay burcaduuray baa la galay halkanaa la galay fatuud iyo idinkoo been sheegaya.
Oo idinkaa maantana raba inaa waddanka kala goysaan. Shalay Etoobiyaan usoo kaxaystay. Hadeeba idinka haddaanan idinka kala qubin raggayagii waxooga isaga ninka dhamme la yidhaahdo, dhamme isaga ka dhamme la yidhaahdo ma taqaanaa?
Dambe iyo ka kale la yidhaahdo adhe badane iyo
Duqa ummadda. Anigu adhi badanaa maaqa, adhi badanuhu waa nin yar baan u malanaya. Ragga burjawaasiinta ah ee anigu aan nimankan aad ee ina neceb horta labadaa nin iyo nin Geela la yidhaahdo, ninka duqa ummadda la yidhaahdo, ninka duqa ummadda la yidhaahda aad marmar buu soo galaayo isagu qolalkeena mana yimaade. Ee berigii horena waxay tegi jireen qolalka maaragtay nimanka gudabiirsigay tegi jireen oo dadkeena isku diri jireen. Ninka Geela lahdaana hal qol buu tagaa, qol labaadba ma tago. Waana nimankan waa wada saraakiil bay ahayn, iyagaa ku faanaan wada dhegaystaa. Ama
Horta inaad ninkan Gooleed qolalkeena laga soo qabtaayo qaar shalu maray iyo rag buu iska meelahaas dad badan buu wataa. Isaga waa ninka caynkaasa, laakiin qolka imika la yidhahdo nin weyn, qolkaa rag adag baa jooga. Nin la yidhahdo Maxamed kolley waa inuu reer Daahir yahay baa filaya oo khataraa jooga iyo rag badan.
Ama waan ogay.
Xataa Iimaan Xay way ka si fiican bay uga doodaysay.
Ee ninka Meesha le baa nin wacana, ninka meesha le baa nin wacana.
Masha Allah. Waa isaga Jaanis buu ku siinayaa moogta. Marka qolalka wax la iska celi karaa waa qolalka, laakiin qolalka kale ayagu ay leeyihiin de marka way kaasoo tuurayaan. Laakiin anigu kolley odagaa Guuleedku waa nin leexleexdo oo meelaha marmarna wax buu qiraayo de kolley, laakiin waana askartii meesha laga bacsay waa kuwii la bacsay weeye ee dee laga adkaaday. Hadda gabadhaas dhowr kolley waa
Ne anigu hala dacweeya baan leeyahay. Maraykan buu joogaa, taraag lu wataa, maadaama uu waxaa ku hadlaya cadow se yahay, leeyahay anaa se wax ogaa, beense inaga sheegayo. Dee anigu hala dacweeya baan leeyahay, maxaa loo eeganaya? Markaa ku soco.
Ha, qaar ka xun baan arkay. Kolley horta kolley qolalkeena kama dhamaado oo inta dadka oo waxaad marmar baa moodaa inuu yahay qof iska dabeeciya, laakiin dee fadhi ku dirirka uu yaqaanaa, hadalkiisu hadalkiisa sooma go'o. Gabadha dhowr sana kolley waa reer Arga, waan soo dhaweynayaa mar hadday tiri Yuusuf Saciid qadiyadii ha arrinteedu wey Yuusuf Saciid.
Ah, inantan waa reer Cirgabo.
Iyo Geelo Faarax.
Waa inan Muuse Abukora, waa inan biciidaa dee, inantan waa biciide, biciide cidi ka timi.
Geelo Faarax Bilaal iyo Cabdi Faarax Bilaal, laba nin waa leeyahay Basambuura iyo rag badan oo kale. Ninka dilayna waxaa nin loo jiray Cumar Cabdiwadaad oo isna Dhulbaanta oo ay Yuusuf Saciid seedigii ruma iyo mooyinu labaad ahaa. Halkaa imika ay sheegaysa samatarka meesha loo jiray ayuu ku dilay, lagu Dhulbaanta gowracay, dowladdu may gowracin, Dhulbaanta gowracay nimankaa.
Abar haddaad seexatay iska noqo.
Seedigii buu ahaa.
Ya.
Seedigii buu ahaa baa la yidhi.
Seedigii buu ahaa. Isaguna markii dambe isagoo meel banaana cararaya oo ciidamo malaa dee markaa markii dagaalka la iskaray ciidamo doonaya inuu ururiyo oo baa lagu leeyahay bay miina xagga cirka iyo dhulka meel ay ka timi la garan maayo, miina la kacay baa la yidhi. Dabeedna intaa damaa go'day niman in mashiikh nin la yaraado ina maxaa oran jiray ina waxaa
Imika imika maanta adaa hadalka watay, waxay kaloo ay lahaayeen berigii rag inana maxaabiistaynu qabqabanay waynu haynaa laba rag 200 iyo intaasa oo ay qabqabteen warshaday ku laayeen. Miyaad aragtay? Miyaynu ka hadalay? Waynanu arrimahaas soo fadhnaa, waynanu ka eeg. Waxaa la doonayaa in borogaraamo beena laynoo sameeyo. Markaa ku soco.
Ayna may kuwaas iyagu hadal ma laha, waa nimankaas si xoggan waynu garanaynaa isaga halkay hadday tahay hadday galbe Burco tahay, hadday nimanka horta gebigooda bay nala dagaalamayay ee bilaa naxariista ahaa ee dadka gargooracay. Horta nimankaasi ahayn Dhulbaanta la yiraahdo number two ogaadeen bay ahaayeen. Mareexaanka iminka xukunka haystay ee ninka halkaa ka hadlay waxay ahaayeen nin Mareexaan u ahaa ninka iminka Berbere ka hadlay. Nimankaasi niman wax dhowrayay ahaayeen, wax bixinaya oo dowlad iska dhigaya, laakiin nimanka dadka baabi'iyey ee dunida waxay Dhulbahante iyo ogaadeen iyo qoladii dee Majeerteen ee meesha loogu yimi markii la qabtay.
Intay xitaa dareyska la soo baxaan bay dadka gaado ku leyn jireen oo reer miyiga xitaa masaakiinta gaado ku leyn jireen.
Ha, maantana nimanka wax walba xumaan sameynaya culaada ku jirta ee ilaa iyo waxaad same waa nimanka Dhulbahante la yidhahdo. Marka anigu nimankaa Dhulbahante dadkeenu waxaad moodaa inay caadifad u leeyihiin, abti haya abti yo, ya, waxa marka way shubayaan. War nimanka waa in meel la iska saaraa sanadka maanta, waa in meel la iska saaraa, ama nimanka dee waa in iska daaya orday qabta dhulkiina iyo sidaa imika la sheegaya Puntland iyo dhulkaa ka dhaca, ama nimanka waa in gacan wax laga maxaabiis bay naga haystaan. Maxaabiista xumaan bay u haystaan. Adduunka lama arag, Israa'iil iyo baa isku neceb iyo Falastiin ma haystaan maxaabiista, ma wada kala haystaan. Marka waa la isii daaya, waa nimanka maxaabiista ku dhigsan ee ka baqaya magaraysa. Marka meesha waxba kuma hayaan, laakiin nimankaasi dhammaan isku dhifo kuwan ama ha noqdeen cid kale, Dhulbaante waxay noqdeen reer xun oo aan cidi afgaranaynin oo waxay doonayaan waxay diidayaan aan garanaynin oo colaad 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 raagtay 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 meel alla waniyo baa waxaa arkaysa iminka dadkan Dadkan maarata imika Isaaqa ay ku hasheen, mid walbuu soo dhaweynayaa, abti abti, waa dad Ilahay, waaba kala jaad, waa bayna arad fasama. Kuwanina rag iyo dumar. Waxaan arkayay imaanoo qolka doodaysa oo hadal yaroo caadiya iska lahayd, gabadh baa soo booday, waxay ku hadlaysa gabadhaasi waa murad, waa yaabay. Marka waxa weye dadka
Waa gedigood waa wada caynka, gedigood waa wada caynka.
Waa dadkan muraadilaaca ayna shaqada isku lahayn, laakiin de inagu aynu inaga lafteena wax moodaa inaynu caadifad ila alxad oo qeyr caadiya aynu wadano, oo qaar baa imika kula dagaalamaya, dee nimanka waa Somaliland, dee nimanka waa caynkan, dee waa weliba dumar iyo hawbatay balaayo baas. Marka waxaan anigu waan soo dhawaanaya in la dabagalo, laakiin kolley odagan Guuleed kunin isqariya halka doona inagu imanaya, waa nin kaftan badan oo Isaaqa iska dhex jiro. Ee waxa ka xun kuwan aad sheegay sida kale waa arkay kaa geelaha iyo kuwa cudurda qabo weeye.
Waa nin nimankan hala dacweeyo, nimankan hala dacweeyo. Weliba ninkaa hala dacweeyo, wuu isagaa ku faanaya wuxuu geystay. Alamuumina waan kusilaa, maxaad u dig, isagii baa ku faanayaba wuxuu geystay.
Marka Marka waa khayr bay noqonaysaa, iska soo dee ku dhawaada in doonaan ku jiraya iimaan iyo
Haddaynu eeg, anigu waxaan leeyahay nin wixii uu geystay isagu ku faanaya, dee waa in la kawadgareeyaa, ise meel dee dhulka maarata la isku dacweeyo uu joogo. Iimaanay, soo dhawow. Weliba clip baan ka soo duubay anigu qolkayga, clip baan ka soo duubay, clipkuu ku jira ninka maanta. Anigu dadka wax duubduubaa maan ahayna, wallahi codkiisa inaan duubay ahaydba, tayn baanan u haynin, yacni wuxuu ninkaasi ku hadlaayay. Imaanay, tayn ma haysata? Bal soo dhawow.
Waan dhawaayay, warrama, maxaa dhacay maanta? Waxbaa soo kordhay?
Maya, wax cusub oo soo kordhay kolley dee inama yaryaro adba waad dhegaysatay lahaa, meel baana laga jabsaday, waxna waad arkaysay. Iyo
Maan dhegeysan kuwa ma dhegeysan oo maanta social mediaba ma gelin.
Kii baylood baa lahaa, meesha baa laiga jabsaday, wax ku nacnac lahaa. Kaasi waa taasoo de waa wax iska loo kalo, wax fog maaha. Google Mapkiina waa laga hadlayo, Somaliland soo celiyo si toosa dee maaragtay u wada qeexan oo de kolley dhalinyarada de reer Somaliland baa dacwadaas bahalaysay. Saaka qolka ninka xun ee Jiir la yidhaahda ee maaragtay aad moodo 24-ka saacadood inuu cadhaysan yahay, cadho fog oo ciil qaba, ciil qabaha oo habrii doqmaaha iyo wixiina joogaan nimanaan anigu horeba uga hadlay oo aad inoo neceb oo de burjuwaasiin oo odayaal gabgaboobaya sida ninka Guuleed Afxakame, odayga dhamme. Saaka dee waxay isku qirayeen nimankaas inay saraakiishii ahaayeen dowladdii Soomaaliya, dadka layn jireen, dadku ka yaaci jiray. Dee faanka xitaa lagu faanayo beenta la isu geystay ee laleeyahay jabhad baan ahay iyo sidan iyo mujaahidiin baynu nahay. Waa inaynu ka daadinaa iyo daasadii ay kusoo kaajeen, waa inaynu raggeennan update wax walba ogaa ka daadinaa saraakiishii waddanka joogta yahay. Ari yaroo meel didaya, ma idinkaa dhul lahaa, ma idinkaa dee nimankaasi, ma idinkaa wax ahaa, annagaa idin naqaanay, annagaa kana waxa dee lagu doodaya saaka la doodayay. Dee waxaan ninkaasi maadaama uu kuba faanayo leeyahay ciidankii Soomaaliyaan ahaa, isagu meeshuu degan yahay dhul maxkamadle ay tahay, dee way ninkaa lasoo xidhaa, la baykood gareeya ninka weliba Guuleed Afxakame, weliba naag xun oo Isaaqaa dhashay baa la yidhi, waana Naaleeye Axmed ninkaas. Markaa ku soco.
Maya, waa been, Isaaq ma dhalin. Isaaq ma dhalin.
Iimaan Sotelegar Xajis baa dhalay, ma beentiisa?
Maya, wax ma dhalin. Waa Dhubaanta dhalay.
Yaa kugu yidhi adigu?
Isagaan isagoo sheegaya 100 jeer.
Haddaasuu ka yidhahdo waa lay dhalay abti iyo habar iyo wax yidhahda.
Ay, waa reer Ceergaabo, Ceergaabo unbay wada degaan qolada ama Ismaaciilka iyo geedaha, laakiin lama dhalin ninkaa. Laakiin wuxuu ka mid ahaa dadkii wax ka ahaa dowladdii hore ee kulley, weliba reer Bulcuu ahaa. Isagoo ka hadlayana waan arkay. Maalina isagoo ay
Sarkaal waa sarkaal bu ahaa, wuuba ku faanaaba sarkaal.
Haa, sarkaal buu malaha. Dee meesha ilan waa la wada joogaay. Odayadii baa burjawaasiyiintii oo dhan baa dee meeshan ka qunuuda, ma garanaysaa? Oo dee halkan isugu timaado oo
Dee kaale muuminow, haddaad joog, haddaad garanayso noo sheeg ninkaas cidii ku socay.
Xalay waxay lahaayeen warkaanu ognahay caawana intaasoo boqol baa soo gashay meesha la yidhaahdo Laascaanood, intaasoo kunoo ciidanaa la qorayaa, Somaliland baa lasoo baabi'inayaa. Marka waxa weeyaan go-aanku iyagoo aanu gaadhnay waa kaasu, shaqa laydinka qabanaya, ama Soomaaliya soo raacaysaan ama waa laydin xalo cunsiinaya. Laakiin de waa hadal dhaan wade kaasi. Innaguba waxayn doonaynu iska nidhaahnaa, iyaguna waxay doonaan bay iska odhanayaan. Dee waa ninba taagtii ha tallaabsado.
Waxaan waa iska faande, ciidan baanu ognay waxaanaanu ognay oo xalay Maqolku xalay maqolkii baa tagtay nin weyn.
Haa. Haa, qolkani waa yeela tegay xalay oo ay dee joogaan inanteenii Maryan iyo Maxamed oo laba qof oo qaaliyaabaa jooga oo weliba si habiya dadka ula doodo, oo haddana dad dee wada xanuunsanaya, wada xanaaqsan oo cuqdad wada qaba oo dee dagaalamaya ayaa soo gelaya, makaran.
Mara waaxid, ha, waa run. Isagaa dadka afka kaga taagan dee ninka meesha leh waa dad wada bukayo.
Isaga laftiisu wuu shuuriyaa markay xaaladda ka xidhaan, meel xun markay ka xidhaan wuu shuuriyaa mugta, isagoo waa siyaasi marka.
Ha, wuu shuuriya, wuu shuuriya.
Intuu isu shudhaabuu u shuuriyaa, ma garan.
Waa run.
Marka waa dad xanaaqsan oo
Ee waa waan uun lagaa tuurayno, doodaadaad marsan karaysaa runtii.
Ha, waa nin xanaaqay laga badi. Eeg, dad ciil qaba iyo dad iska habiya oo dee waxaniba dameerkan ku joogo dhuusadiisu maxay iga taraysaayabaa meesha ku dooda, ma garan. Marka dadkaa meesha ku dooda ee reer Somaliland dee waxay yidhaahdaan hore usii socdaba. Qaar baa ka tarabadhaaleeya meesha oo barbarya, ma ogtahay, oo aan anigu garan waayay doqoniinadooda waxay horta la nadhaaciyaan dadkan.
La yaabtay kuwa ilmaabtrayaal kala maarmi mayno, haa.
Haa, kuwaana aakhirka dee iyagunbaa la yidhaahdaa maxaa ka hadlaysaan, dee afka dhoobo laga saaraa, ma ogtahay. Qofkii aad sidaa u baryeysay dee markuu ku yidhaahdo adeer waa lagu soo qabanaya, xaggay haysataa Somaliland? Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto, mana naqaano. Dalku waa Soomaaliya. Jabhadana waa lasoo qabqabanaya, jabhad yar baatin oo SNM la yidhaahdo. Bal Ilaahay baan ku dhashay, ninka maantaba baryootamaya ee aynu israacno, aynu kanayno, waxaanu idin siinaynaa xitaa xusbiyadan mid xusbiyada ma ayeedood baale markay siinayaan sow rag ma laho kuma tabcin. Ninka odhanaya xusbi baanu idin siinaynaa, bal ka waran. Xusbigu tacab buu ku yimid, nin baa ku tabcaday oo leh oo wata oo rag baa de ku tabcaday oo maad Haa, waa xiniyo rag.
Waa rag xiniyahoodii, waa rag xiniyahoodii.
Markaasaa layska odhanaya wayse maxaa lagaga dhigaya? War wallaahi baan sagaaro la siinaya, wax laaliyo wax loo hayaani jirin, cirkaa ha soo leefaan. Anigu hore usii socdo waan idhahdaa, waana weligayna waad iga maqli jirtay inaan idhaahdo dadkaasi iyayna. Dad baa yidhahda waa reer Somaliland, kama maarano, la-aantiin wax ma noqon. Oo maxaa la-aantood maxay sheegayaan? Tuulada yare bariga Sool bay degan yihiin. Dee hadday cirka sallaan dhiganaya, hadday Soomaaliya loo gelayaan iyo hadday Xuutiyiinta iska dhiibayaan, dee iyagay u taallaa. Maxaa horta loo barbarayaa dadkan? Anigu dadkan dadka ku mashquul niyow, ni madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland horta waa nin fiican oo fariida. Niyow, anigu gacan baan u taagay maalintuu yidhi reer Sanaag, reer buu yidhi Ceeri Gaabo, dalka waa la ictiraafay, ictiraafka ha ka hadhina, gogoshiina waa idiin taalla. Eeg, muu soo qaadin kuwan kale, kuwan kale meelahan ka buqbuqa muu soo qaadin.
Waa run, waa run.
Afartii reer ee Ceerigaabo deganaa buu ku yidhi adeerka haddaad ictiraafka kasoo qayb galo kusoo noqda xaafadihiinii buu ku yidhi. Bal hadda eeg, muu odhan Dhulbahanta gogol baa idiin taalla, Hartiyo fatuud fula, waxaa mabuu gelinba, badahaaba muu gelin. Markaa markay madaxaagii u sarreeyey uu iska ignoor gareeyey dadkan ee uu halkaa iska taagay, sababaad adigoo shacaba meelahan uga baryootanto oo idinkama maarano, waxa weeye inaad halkan uga dhurto, dee waa nacasnimada. Waa aniga idhahda Sheekh Isxaaq nacas meedhan buu dhalo nooga tegey, dee ma garanaysaa. Ilaahay godka ha u nuuro, odaygii fariid buu ahaa, laakiin nacasyadu aad bay noogu badan yihiin. Nin dagaal kugula jiro isagu waxaan kugu idhi xitaa haddaad kelmad wanaagsan tidhaahdana xumaan kuugu bedelaya. Anu xalay waxaan ku idhi bal idinku maxaad doonaysaan haddii laydin hado orda tagana waa dagaalamaysaan, oo waxaa leedihin maxaa naloo leeyahay orda taga. Bal hadda idinku u fiirsada, haddaad imika ku tidhahdo adduunka waxay igu neceb yihiin qofka yidhahda hore usii socda, kaasay igu neceb yihiin, soo ma ogidin maxay Maxamed kula dagaalamayeen xalay?
Waan ogay anigu.
Maxamed orda adeer ha nagu soo noqonina buu yidhaahda Maxamed, taga adeer taga buu yidhaahda.
Runtiisa.
Haa, annagu idinma baa run baynu isu sheegaynaa buu yidhi. Waxa weeyaan dee waanu idin ogna, waanu idin naqaanaa. Somaliland halkaa qulaanqushaa weligiina idinmay dhaafin. Iminkana anagu diyaaruma nihin inaan soo noqotaana sii socda. Markaasay dagaalka bilaabeen. Dee waxa weeyaan waa dad aan waxay diidayaan iyo waxay doonayaan toona la garanay. Haddaad ku tidhaahdo orda sii socdana way kula dagaalamayaan, haddaad barbaridana waxay ku odhanayaan waabadna baryaysay. Markaa dhinac allaaliya dhinac loo raaca ma jiro. Adigu iska war, dad iska wareersan unbaan anigu xaalkooda u daayay, moogtahay, oo aan in lala murmaba aanay habboonayn. Laakiin dee meeshii ba iska social media ah oo dee maxaan dhahdaye, de waa la iska faalloonayaayo. Dee waxa Haa, marka cirkaa kasoo cabaan reerku hala daayo, tuuladooda yar ha xambaartaan.
Waa anna way kan de anna way kan wey xaalku.
Waxay ku leeyihiin xalayto markaan orda sii socdo oo ma xaggay Somaliland haysatay, ma soo idinkan sheeganaya maaha deegaanadayadii yuhuud u geeyey qariiradee yidhi deegaanadaasaan leenahay. Idinkuba Xasan Sheekh baa u geysay maan ku uri deegaana aydaan lahayn.
Oo Waqooyi Bari ula baxdeen oo gobolka Togdheer laga xukumi jiray. Baad Xasan Sheikh u geyseen idinku boo tidhaahdeen Waqooyi Bari baan idhaahdaa maayadinba haddaa idinka lahay taa. Marka waxa weeyaan waxay la sheeg sheeganaya dee hala sheegto, nin waliba dee afka wuxuu ka doonaha ka sheegto. Laakiin maxay ahayd maahmaahdii maymaygu af maay maxay ahayd maahmaahdii?
Af waa kale May lagu aame, af waa kale may lagu aame.
Af waa kale may lagu aame. Marka dee inaad er hala iska hadlo, wuxuu ninkii hadlayaabaha iska hadleen. Dee Somaliland waa Somaliland. Waxay ku odhanayaan tuuladaada yar halkaa waxa weeyaan Awdalna reerkaasaa leh, adiguna halkaa ya maxaa kaa galay Awdal iyo badahan? Adigu Awdal shan yaa kuu diray? Adigu ma Awdal baa lagu bixiyey? Nimankaa diray reer Somaliland ee halkaa degan dee badahooda ka baxa. Meelay Somaliland kaga baxeenna maydan arag, laakiin idinku soomayd odhan waanu tagna. Dee taga oo sii socda orda, maxay nugu wareegeysaan? Ma tagaan qolalka Hawiya, walle iyo bilay ka taag. Qol Hawiya leeya weligood iyagoo ka doodaya arki mayse. Qolaa laaliyo qolka Isaaqu isugu yimaaday ka doodayaan. Halkaasay
Oo Hawiyuhu shadhaab bay ku yidhaahdeen, Hawiyaa meegaa la dooda.
Bal ka sheekee adigu. Marka waxa weeyaan
Ka Hawiye ugu doqonsan baa caayo oo yidhahda waar shadhaab ma idinka hadli karaa?
Dee haa.
Wuu soo baxsadaa.
Marka waxba ha iska hadlaan, waxba inaan hala xidhxidhaya hala dabagalaya, waxaa waxba kama jiraan walaalo. Waxa way iska hadlan.
No, no. Iimaaney, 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 nimankan waa khatar. Somaliland khatar bay ku yihiin, dhibaatay ku yihiin. Anu waxaan lahaa nimankaas walaahi kood ha la daba qaado, ha la dacweeyo. Qofkii laga fadhiyi waayo ee isfashiliya ha la dacweeyo. Nimankan iyagaa isfashilinaya. Midda kale cadow bay kugu yihiin. Maxaa loo cadowgaaga lama yaraysto.
Dee horta ma Somaliland dhexdeeda mise meel kale?
Anigu waxaan leeyahay Nacama mee Maraykanka iyo dhulka ay joogaan baan sheegaya.
Somaliland horta dhexdeeda innagii baa dee kala lulano oo wadana dee, oo waa kuwan dee baabuurtoodii iyo waxoodii bay inoo soo gelay, iyaguna waa kuwan muraar dilaacaya marka la yidhaahdo maxaan dhahdaaye maxaabiis iyo waxbaba laga hadlo. Ee dee dagaalamaya burka qaadanaya. Haddana 24-ka saac kuwa halkan ka dagaalamaya habeen oo dhan Hargeysa iyo Burcay dhex wareegayaan. Kuwa laftooda halkan ka hadlaya Hargeysa iyo Burcay dhex wareegayaan. Toos bay halkaa uga soo galaan, intay Buuhoodle ka soo galaan ayay Burco soo galaan. Marka waxa weeyaan intaynu horta inagu meel isugu laga duwanayna go'aan dee qaadanayna, innagii baan go'aan qaadasho dee laynaga helaynin oo waxbaa weli inaga walaaqan moogta. Marka intay wax inoo hagaagayaan ha iska meelaha madaxa ha garaacaan. Iyagu iminka waxaabay ku tala jiraan malaa inay yidhaahdaan Somaliland ha la weeraro, siday kolley afkaartooda u hadlayaan. Weli waa niman waaweyn oo odayaan nimankan iyo dee.
Iyagu hadday helayaan Somaliland hala weeraro mooyaane, na haddayna helayaan bamka laleeyahay bahalki wuxuu leeyahay waxaan ku dhufanayaa laleeyahay wuxuu leeyahay waxaan ku dhufanayaa Iiraan ayay nagu dhufan lahay naasaad na wallahi hadday bamkaa helayaan bamkaasay nagu dhufan lahay.
Haa, laakiin yaa ka yaa maban bay haystaan dee.
Dee me kuwa doodooda aragto jaanis kugu hela ka waran, Ilaah baan kugu dhaarshay.
Dee so inaga naqaanba dee. Inagu soo ma garanayno, isma naqaano. Dad aanay isaqoon baa dee meelahan ka barbarya ma ogtaha oo aan garanaynba waxay yihiin. Laakiin de inagu waynu isnaqaanaa, inagu isma gurguuranayno dee. Laakiin dad kale weeye dadka barbarya. Inta badan dadka meelaha ka barbarya waa dadka xaggan galbeedka kasoo jeeda, weliba qolada Garxajisu badan oo dee aan waxba ka aqoon. Maaha xitaa Garxajiska xaggan diga, kuwan Garxajiskan berga diga maaha, waa kuwa xaggan galbeedka digaa meesha barbarya oo
Kuwa bariga degaba Ilaah baa xaalkooda og. Ceergaaba halka fadhiyo markuu doono Soomaali weyn buu iska noqonayaaba.
Maya, Ceergaaba ma garanayo anigu, laakiin waxaan arkay bahalkii dable iyo baan arkay oo 24-ka saac maslixaad uun bay ku jiraan. Wareedhe, dadkan maxaa u maslixaysaan? Inan yaroo social media kugula jiro 9 bilood kugula dhashay oo weliba Dhulbahanta ahoo deegaana bariga Sool ka dega iyo Buuhoodle tuuladaa yaree baray ay Itoobiya tahay ayuu maantaba wax qarxa ka dhigaya. Wallaahi bilaahi qaar baa xalay lahaa kama aragtay halkan mid inoogu yimaado ay ugu qoran tahay talo maxaa ugu qornaa? Mid halkan inoogu yimaado mooye waxbaa ugu qornaa, magaciisa ma xasuustee.
Waa Keena.
Halkanaabuu inoogu yimaadaa, waa inoo imanaya, waa anaa kuu sheegaya markuu yimaadee.
Ma Ma ari badiya.
Ari badiye ah, ari badiye waa Dhubahantee.
Ma mid inaga ah, kuwa inaga ah?
Haa, kan inaga xalay joogay meesha dee xalay badhacbadhaclahaa.
Ha, kii lahaa ee walaalayaal waxa wuxuu ahaa talow.
Kan lahaa waana soo eryateen, waa idinku soo duulay oo dabeedna waa naga soo adkaateena waana soo yaa ku duulay? Cidda ku duushay waayo? Goormaa lagu duulay Dhulbahantee?
Ma duuliye?
May duuliye maaha.
Ka kale ee ca waxbaa ugu qoran cad, maxaa ahaa ca talo maxaa?
Caynaba, Caynaba lama hayno.
No, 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 waxa kale ugu qoran ninka waxa sita boor boor.
Naa waa Arbaca, arbaca waa.
Arbaca.
Arbaca.
Arbaca, haa, arbaca.
Arbaca, arbaca, haa.
Xalay waa kii lahaa waana soo eryateen kuyo, waa laydinku soo duul Somaliland, waa idinku soo duushay oo dabeedna waa naga soo adkaateenoo waa naga soo saarteenoo waryaa ku duulay. Xitaa beenta loo anigu loogu quweeye madaxa loogu salaaxaan ayaan la yaabay dadkeena. Waryaa reerkan ku duulay, ma ciddaa ku duushay? Laascaanood ilaa 2007-dii ciidanka Somaliland miyaanay joogin? 2007-dii iyo 2023-ka imisaa u dhexeeya? Ma Somaliland baa duulaan ku qaaday? Miyaanay dowladdu iyagu geynin oo kaxayn oo iyadoo og joogta intay ka kaxayn maanay geynin iyagu oo miyaanay?
Horta Imaanay gabadhii ahayd, gabadhii Maryam ay gabadha
Maryam waa inuu hoos jeclahay.
Walle, maasha Allah, maasha
Waa fariide.
Naagtaas waa naag fariida, fariida oo weliba diblomaasiyad hadalka say u maaragta u marsato.
Ah.
Degan oo siyaasiyada wale.
Marka waxa weeyaan ka tarabadhaalayaasha inagu badan moogta. Anigu nolol baan saa dadkani malawaabay sheeganayaan dadkee ma aha, laakiin haddana dee waa dad cad oo la garanaya. Aad baan dii salaamaya, balala khayr ka dhiga.
Bal ma horeysa usoo dhawo, maxaanu garanaynaa? Ilaahay baa xaaloga toolmoonoo miidhan iyo toolmoonoo saaka labadaa qowlalka xun baa baq baq baq.
Miyay soo noqotay?
Bismillaahi, qolkaa jiir bay iminka jiir baa madaxa u feeray iyadiyo tan kale doqonta hee raydab khaatumaba labada.
Oo maxay ku hadlaysay? Ma caddayntii bay waday maanta?
Haddaba maasha Allah, intaa leedahay guulada la soo qabto, labadaa la soo qabto, anigu koran lahaa sidaa kale.
Dee labadaa naagood Yurub bay joogaan, yaa soo qabanaya? Waa laba naagood xunxuno. Naagtan dee tolman waa tilay reerka maba aha, laakiin dee tan doqonta.
May, way tahay, way tahay, maasha Allah, waa been waxaas.
Tii kale imika ka dartay, tii kale ka dartay.
Way tahay, way tahay, naagtu reerka waa been waxaas. Laakiin Farmaajo u shaqaysaa.
Tan kale
Ogaadeenna waa qabaabalay naagta.
Ogaadeen baa qabaa la yidhi.
Haa.
Kole waa
Inaad laakiin laba naagood keliya ma way badan yihiin, way soo bateen.
Manaago kale ay
Qaar baa qaar baa foostooyin oo ay samaystaan, qaar iyaga ah baa foostooyin.
Ha ha, maya, qaar baa foostooyina.
Ah, way jiraan qaar mid ay ka dhigaan xitaa reerkan Habarawal iyo baa jiro oo waa foostooyin baa iska jira foosto. Horta anigu labadaa naagood baan saan aqaana, mid kale ay Habarawal ka dhigaan baa ay keenaanoo qaar ay Guda Biirsi ka dhigaan bay keenaan. Waniba Habar Jecladay ciid ka waayeen laakiin.
Naagta Miimi la yidhahda, maaragtay, Miimi ugu qoran tahay hadda habara walbay sheegataa ee naagta UK to Paris qolkeeda fadhida.
Anigu waxaan isleeyahay waa beena waa.
Laakiin waa been, waa been laakiin. Waa foosto iyadu.
Waa foosto. Soo dhawow Morisow, bal xalay waan shaqaynaya baa tii. Morisow, maxaad ka shaqaynaysa xalay? Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Morisow. Morisow, adaa wax duubduube ee Guuleed Af Xakama intaad codkiisa duubto, qolalka uu tago tagto, Maraykankuu joogaa, waa taraagle ninkaa hala dacweeyo dheh. Wuxuu ahaa sarkaal, wuu faanaya, wuxuu yidhi annagaa saa idin leyn jiro. Soomaaliya ah caqliga alla idinka qaadiya dulliyahow.
De caddayntii ba loo hayaa.
Maxaa loo hayn waaya? Waa la helayaa, waa la helaya haddii la helo oo la dacweeyo isaga codkiisa marka hore la daba qaadaya. Qolada Maraykanku way taqaanaa, waxaad odhanaysaa intaad codkiisa duubto.
Anuu sawirkiisa waan hayaabe, habeen baan screenshot ka qaaday.
Ha, qolada Maraykanka u dir, raadiya dhe, waa taraagle.
Habeenu kamarada furtay baa screenshot ka qaaday.
Ma habeenbu kabarada furta?
Habeen, haa, habeen buu yidhi car furo, anna waan inta furtay ayuu isna furtay, laakiin waa oday weyn waa oday weyn, oday weyn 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 ah.
Ma adiga? Waa dee idinku Faysal Bootaan shaqaan hayn maydan lahayn badee taariikhdiinu waxay ku dhammaataa Faysal baanu qaban iyo Faysal baa
Faysal bay kaga egtay. Maxamed Jibriil ka warrama dheh.
No, aani taariikh male. Waa dunida ummadda Soomaaliyeed reer kasta taariikh buu adduunyada kaga suntan yahay.
Garyaqaankani Jarmalkuu joogaa moogto, waa iska waa homeless weeyaan.
Waan aqaanaa, waa qof waa daroob awde.
Waa homeless weeyaan, homeless, homeless.
Marka waxa weeye
Iyo dacaawa arrintii ugu yaabka badnayd baa Muqdisho ka dhacday moogta galabta.
Ko war qolka qolka sheergarada shaashada u garaaca horta.
Nin dhamo inta niman inta Niman la yidhi wixii uu Xasan hal qof.
Balka horta Morrison isu baan qolka u hadlay. Horta ma Stones bay daawada mise dadka reer Somaliland bay daawada? Qolka shaashada u garaaco, sheergareeya oo live qolkana noo qarxiya. Cadow salaam fariidaad tihiin ahay hadday bilaabeen ku soco.
Faqasha idinkuna dee idinka laftigiina dantiina ku jirta.
Oo shaashadana shaashada yara garaaca, qolkana sheer gareeyo, sheerta ku dhufto 100-ka kii xidha dee intaan hadlayo 5 daqiiqo 100-ka kii naga xidha.
Anigu meesha Maxaa Morisow?
Dee caawa waxa kugu yidhi galabta nin niman isku soo diyaariyeen in dhaartii loo dhaariyo wixii uu Xasan Golaa deegaanka ku sheegayey oo shahaadadii la siiyey, wax walba la siiyey, unbaa la yidhi magaciina meesha kuma jirta.
Meesha uguma jiro.
Doorashadii halka qof iyo hal codow sheegayay galeen dee.
Hee.
Xildhibaanadii golaha deegaanka wixii ay galeen dee doorasho ku sheeg ahaa dee.
Hee.
Dee niman baa hadlaya, waxay yidhahdeen annagu waanu sharaxnayn meesha, waanu guuleysanay, shahaadadeedu waa tan guddida doorashooyinka, codkaas intaa leeg baanu ku soo baxnay. Dee halkuu dhaartii ka filay suudhkii u soo tashuun baa la yidhi meesha kuma jirtid.
Waan gartaa.
Marka ninkii Xasan halkaasay kaga hoostay caawa, xitaa wixii kale uu sii walwalaaqan lahaaba. Xasan ninkii dee odaygiis waxaa lagu soo rogay Maraykanka, soo ma ogid, wuxuu ku soo rogay xayiraad socodka socdaalka.
Bal injineerkaynu yara siinaynaa iida injineerka, ii kaadi, ii kaadi injineerka, haddii kale wuu degayaa. Injineerku waa jin baad moodaa, wuu degaaya.
Assalaamu calaykum.
Xaguu cararaya?
Wacalaykum
Shaydaan ba.
Waa Boris, waa salaamaya, Boris waa salaamaya.
Morrison, waad ila rakaabsatay, anaa ku yidhi bal injineerow soo dhowow. May falanqadiisan aad habeen habeen habeenna dhinacu habeen habeenna dabkaa ka dhacsan, habeenna falanqadiisa cirkaasuu geeyaayo. Waan jecelahay. Bal injineer soo dhowow caawa.
War aawa dabka iga dhacsanay, soo ma ficnidiin?
Ilaa xad.
Ee hortay waxna waa soo kordheen, waxna weli waa dhiman yihiin. Nimankii Maraykanka ahaa meeshii
Maasha Allah, aan ku salaam.
Waan kaa qaaday mawdii galin adeer.
meeshii Meeshii Villa Soomaaliya cunaqabateyn bay kusoo wada rogeen oo fiisayaashii bay ka kansaleen Xasan Sheekh iyo tiimkiisii.
Yow Xasan Sheekh beri horeba waa tilaha way ka celiyeen oo islaa tag.
May maalintii berigii dhaweed ee Qaramada Midoobay waa kii tegay, mar waa kii tegay, laakiin hadda si toosay fiisayaal badan uga kansaleen guddoomiyaha baarlamaanka meesha u socday.
Oo hedhe berigii miyuu tegay? Awal sawti lahaa waa loo diiday, berigii sawti lahaa waa loo diiday.
Wuu tegay, wuu tegay, mar buu tegay, mar buu tegay.
Okay.
Shirkii Qaramada Midoobay, madaxda Qaramada Midoobay wuu ka qayb galay. Ha, shirkaa uu ka qayb galay, shirkii Qaramada Midoobay, madaxda caalamka uu ka qayb galay. Waa garat. Marka hadda laakiin si toosay uga mamnuuceen, waddanka ma soo geli kara yidhaahdeen. Waxaana lagu haystaa kolley arrimihii dagaaladii uu dhex galay qoladan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale waxyaabo kaloo badan oo ay dadkii ka soo dacwoodeen. Waana qaabkii Farmaajo markii uu dalka ka baxayey lagu sameeyey weeye, tiimkii Farmaajo iyo qaabkii lagu sameeyey weeye. Marka isagii Maraykan inay aad isaga soo horjeedaan baa halkaa ku cad. Tallaabo kalaa jirta iyaduna, waa kii marka uu tegay, waa kii Trump isla sawiray. Aniga dadka xusuus gaabana. Waa kii Trump isla sawiray maalintii dhaweyd, waa kii Trump isla sawiray markii Trump madaxda caalamka isla sawirayay.
Ma ayaantii dhaweyd uu caayay Trump haddana isla sawira?
Ayaantii uu caynayay Qaramada Midoobey uu ka caynayay, waa kii isla sawiray. Wuu tegey, wuu tegey, wuu tegey. Oglaha.
Sawirkaasi forgery buu ahaa, engineero, forgery buu ahaa sawirkaasi.
Bay wuu jiray, laakiin wuu tegey, wuu tegey. Meeshu inuu tegey way jirtaa, taasi waa yara cadda. Marka waxaa jirta markaa meeshan kale marka la fiiriyo halkan qaabka ula dhaqmeen. Marka Maraykanku wuxuu sameeyey iminka, wuxuu sameeyey aqalkii cadba waxaa booqday niman senatara ah oo aqalka senadka ka tirsan. Waxyaabihii marka ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa in ay Madaxweyne Trump toos ugu yiraahdeen aqoonso Somaliland. Iyaduna tallaabo kale ayay ahayd. Weliba nin hebel Mace, George Mace miya wax noocaas nin la yiraahdo, oo isaguna markaa senadka ka tirsan oo aad iyo aad u yani Trump ugu dhiirigeliyey baa jira. Marka muhiimaddu waxa weeye waa tallaabo kaloo meesha soo korortay. Waxaan arkay iyaduna shirkaddii Google-ka oo iyaduna Somaliland warbixin dheer ka qortay, maabkii Somaliland sidiisii ku soo celisay.
Iyo sidoo kale waxay qoreen inay Somaliland ay tahay dal qeyb ka mida la aqoonsan yahay, oo qeyb kamida dalka waa la aqoonsan yahay, oo dal qeyb ahaan la aqoonsan yahay. Waxay marka ku dartay liiskii wadamada.
Ii kaadi, ma qayb ka mida baa Somaliland la aqoonsan yahay bay yidhahdeen, mise Somaliland baa la aqoonsan yahay?
Waxay ka wadaan qayb ahaan waa la aqoonsan yahay, oo macnaha waxaa jira dalalka caalamka dalal aqoonsan baa jira, dalalaan aqoonsanayna way jiraan. Labadaas yani liisaska. Marka liiska waxaa ku jira Taiwan baa ku jirta, waxaa ku jira wadankan Kosovo la yidhaahdo, wadamo badan baa ku jira. Marka waa arrin wanaagsan sideeda marka la fiiriyo, waana arrin wax ka taraysa xitaa arrinta ikaawaha, hay-adahan ikaawa iyo waxaas, waa arrin wax ka taraysa weeyaan. Marka waa kolley wax xun maaha, waa wax wanaagsan weeyaan. Guusha ugu weyn un waxa weeye in maanta Trump raggii la socday ee sanadka ka mid ahaa markay booqdaan inay leeyihiin Somaliland aqoonso. Yani waa guul aad iyo aad u weyn wey oo diblomaasiyadeed. Waana diblomaasiyad haddii Xasan Sheekh maanta uu ku heli lahaa malaayiin doolar uu bixin lahaa, magaalada Muqdisho kala bar buu iibin lahaa si arrinkaas uu u gaaro. Marka laakiin idinka waa laydin yaraynayaa, wax yaroo wax la saqiira waa laska kin dhigayaa, wax yar baa laga dhigaya. Marka waa arrin wanaagsan weeyaan, arrin lagu farxo weeyaan. Waxaa jirta marka oo rabay reer Somaliland inay sameeyaan pagekan TRT-ga la yidhahdo Turkiga, page af Soomaaliya uu samaystay, niman cantara baqasha baa qoraya, waan arkay. Marka report gareeya, Facebook ku leeyahay report gareeya, report ha lagu wada sameeyo. Anigu intaasaan soo akhriyay maantay. Wax badanna waa soo socdaan. Etoobiya dad baa hadal haya, wadamo kale dad baa hadal haya. Qaar baa lahaa berito Jimca iyo waxbaa dhici doona, qaar baa isbuuca soo socda wax sheegayay weli, laakiin wax la hubo ma jiraan. Inta la hubo un waa arrinkaa sanadka Maraykanka, madaxweynaha Trump ragga la kulmay, iyo arrimahan kale marka maabkii Somaliland wax laga bedelay. Labadaas baan anigu hubaa. Laakiin arrintan Maraykanku oo madaxweynaha Maraykanka ragga u tegay waa arrin aad iyo aad maaragta u weyn weeyaan, waa arrin aad iyo aad u weyn weeyaan. Marka maahan arrin fudud, ma ahan. Dadku qaar wax fudud bay ka dhigayaan, laakiin waa wax aad iyo aad u weyn weeyaan.
Injineerow, isna waxaa la sheegayaa qolo Ogaadeena oo walba waxa le SSTV wax saas oo kale ah bay leeyihiin oo dhabka hadlaya waxa yidhaahda ayaa iyaguna maanta arrimaha ka hadlayay oo weliba leh Hawd and Reserve Area. I think de arrintaas malaa waa propaganda. Somaliland waxay ku bedelanaysaa bad oo kale ayay Somaliland ku bedelanaysaa. Waxay kaloo ka hadlayaan baa layidhi banka qiyaame in isagana meesha laga saarayo, Puntland lagu daraayo. Bal arrimaha ma maqashay adigu?
Nimankan hortay SSTV waa laba ninoo ayaa iska leh. Labadaas nin anuu horta magacyadooda maba garanayo, laakiin ninkan fooda dheer leh iyo mid food cad baa jira isaguna oo meesha ka hadli jiray. Nin Jaamac Gallad la yiraah baa la yiraah, mararka qaar ay meesha keenaan. Shakhsi ahaan waxaa jira wax qofna waa qofa hadalkiisa ku kalsoonaan kartid, oo dee markuu dadka u waramayo warar uu soo tifaftiray oo inuu dadkii si cadaalada ugu warramo. Saxaafadduna sideedu maaha dee cadifadaada inaad ka sheekaysid. Saxaafaddu waxa weeye waa inaad keento warbixin dheelitiran oo baraxla oo aan cidna uu ka yani garabka saaraynin. Marka partial impartial way noqotaa oo cadaalad wayna noqotaa. Marka nimankaasi ama saxaafad ha sheegtaan ama wax kale ha sheegtaan, waxay caan ku yihiin nacaybka reer Somaliland bay caan ku yihiin. Weliba maamul ahaan dadka qaar baa dee inaad yani Soomaali baa nahay, dalka aan wada yeelano oo aan wax wada yeelano waa caadi, mushkilad ma laha. Laakiin qofku markuu ku leeyahay yaa dhaliyay darteed baan kugu necbahay, oo nacayb heerkaa le qofku markuu gaarsiisan yahay qiimo badan ma laha.
Marka nimankaasi wax alla wixii ay samayn karayeen oo ah nacayb Somaliland ama dadka reer Somaliland sidii loo nici lahaa, ragga aadka u faafiyey bay ka mid yihiin. Yacni waqtigii dagaal socdeen siday u hadli jireen haddaad dhegaysatid, yani aad iyo aad baad u yaabaysaa, aad iyo aad baad u yaabaysaa. Yani waxyaabahay oran jireen iyo kalimaadkay dhihi jireen, xitaa ma haddii maanta dalal caalamiya joogi lahaayeen waa lagu maxkamadayn lahaa, oo dee waxyaaba lagu maxkamadeeyaba ka mid ahaan lahayd. Marka nimankaasi waa niman sidaas ah, si publiga ah bay u dhiirigelinayeen in xasuuq la sameeyo oo la xasuuqo dadka reer Somaliland ayay buurin jireen. Yani oo markay meesha soo istaagaan waxay oran jireen dadka xoolaha geeleyda iyo xoololeyda iyo kulli hala laayo oo madaxa laga wada jiro ayay oran jireen. Waxay ku farxi jireen qof reer Somaliland marka uu dhinto, ama qof miyiga laga afduubay la dila ha noqoto ama si kale ha noqoto. Marka nimankaas marka waxyaabaha ay ka hadlayaan oo Somaliland ha noqoto ay ka hadlayaan, sida anigu loogu kalsoonaan karo ma garanayo. Sababto waxa weye waa dad isir nacayb uu ka buuxa weeyaan. Looma baahna marka in la siiyo credibility waxa la yirahdo, waxa weeye waa mudnaan in la siiyo uma baahna. Sababtoo ah waxa weeye ma ahan dad xeerkii saxaafaddana ku yani ku dhaqmaya, midkii islaamnimadana dad garanaya ma ahan, xigta iyo xigaalna mid garan. Anigu ninkaas kowdhe mid Balwaan la yiraahdo oo Abgaal ah, maaragtay soo qabo. Markuu dhinac Cagjar taageerayo waa nin ogaadeen oo isku reer oo qaraaba ay yihiin weeyaan. Xaggan kalena Xasan Sheekh uu taageeraya, wuxuu leeyahay baddii Soomaaliyeed baa la difaacaya. Waa laba miira weeyaan. Marka meel aad kala hadashid oo ku istaagtay ma lahan. Haddaad tiraa adeer ma Soomaalinima doonaysaa? Haa. Maxaad dhinac Cagjar iyo marka Abiy Axmed u taageeraysaa marka dhinac Cagjar iyo reeraha kale is hayaan ama dadka kale is hayaan? Maxaad dowladda u leedahay dowlad deegaanka Soomaalida waa inay dadka madaxa ka jartaa? Maxaa dadkii masaakiinta ahayd Dawcali lagu leynayay aad ugu wiirsanaysa waad ugu farxaysa? Xaggan kale markaa fiirisidna oo aad soo egtid, wuxuu ku leeyahay baddii Soomaaliya la iibinaya. Marka uu badda Soomaaliya difaacaya, nin Itoobiya la dagaalamo wadaniyo Soomaaliya Itoobiya nacab iska dhigaya. Markuu dhinaca Jar taageerahayana waa nin Etoobiyaan oo wuxuu leeyahay ha Etoobiyaannimadu ha noolaato. Marka waa munaafiqiin weeyaan. Munaafiqiinta xitaa lama oran karo munaafiqiin, lama oran karo. In la yidhaahdo waa munaafiq qofka noocaasi ah ayaa yani khalad. Munaafiqnimada marka in raaligelin la siiya ay tahay, la yidhahdo naga raali noqo. Sababto maxay tahay? Halkii adigu aa garanaysay qaar dhaafay baa jooga. Marka waa nimanka noocaas weeyaan. Yani waa berito waa Etoobiya, isagoo Etoobiyaan af Amxaari kula hadla, Amxaara difaacayaad arkaysaa. Maalinka xigtana waxaad arkaysaa isagoo nin Soomaaliya oo calanka Soomaaliya kaaga horreeya. Adaa marka yaabaya, waxaa leedahay nin halkan baa iskugu ogaaye, xaggana goormaad ii dhaaftay? Meel kasta waa kaaga horreeya. Soomaalinimadii uu kugu haystaa waa kaa wadanisanaya buu ku leeyahay. Etoobiyaanimadii uu kugu haystaa nin Etoobiyaan ahna in Cagjar baa in adeerkay buu ku leeyahay. Baddii Soomaaliya asagaa kaa hor difaacaya, haddana kii badda Soomaaliya laga difaacayuu taageeraya. Waa munaafiqnimo meesheeda taagan. Marka nimanka SSDF ka haystaa, yani dad Soomaaliya oo ka liita anuu ma garanayo. Yarka xataa Cabdijaliil Show yarka haystaa waa isaga laftigiisu waa munaafiq, waa khayr ma lahan. Yani waa munaafiq qabyaaladiista ah weeyaan. Inaan hadda waxbaratay beri dhawood uu wareysanayay, sheeko wuxuu soo geliyey ahaa madaxeedaa qaawanaa iyo runaxnucaas inantii intuu sawiradii ka qaaday. Bal markuu sawirahayey oo madaxeeda qaawan sawirahayay, markaa miyaanu diinta xusuusanayn? Xadiiska iyo daliilka iyo wuxuu soo jeedisanahayay markaa miyaanu xadiiska iyo waxa aanu garanayn? Wuu garanaya, nacam. Laakiin markuu qaawanaanteedii oo dhan duubay oo kaamarad ka buuxsaday ayuu soo dayn maayo. Maxaa dhacay? Aniga Sheekh Umal baa adeer oo wadaad reer wadaadda ama kasoo jeeda. Yani waa riwaayadaha meelaha yaalla bay ka mid tahay.
Marka waxyaabaha noocaasa markaa iyo dadka noocaasa waxba ha dhegeysanina, waxay falanqeynayaan ha dhegeysanina, waxay ka hadlayaan ha dhegeysanina. Haddaad page-kooda follow u tihiin, aan follow dhahaa, ha siinina shacbiyad, ha siinina. Anuu mid kamida follow ma iraahdo, hal mid oo kamida follow ma iraahdo, hal mid oo kamida marka anu follow ma iraahdo. Marka Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Marka kulley marka nimankaas waa sidaas. Nimankaa marka anu warkooda ma dhegeysto, warkooda iyo falanqadooda iyo waxay sheegaan iyo ma dhegeysto, ma dhegeysto. Marka nin adeerkii webi intuu kiish sokora soo qaatay webi ku shubay sida webi macaane is yiri, yo annagu isma fahmayno, isma fahmayno. Kaa waaba fog yahay kii yiri meyd baa baxsaday, soo adeerkii ma ahayn, meyd baa baxsaday. Meyd baxsanaya ma aragta? Hadda waa meyd la socdo, qof dhintay oo meyd oo naftiiba ka duushay oo haddana baxsanaya ma aragta?
Engineer, adigaa ku watee halkaan kaa yara dhex gale. Dhibaatada ugu badan ee inta badan qoladan miidiyaha joogtay qoladaasi ay wax u buunbuuniyaan waxaa ka mid ah inagu dowladda Soomaaliya marka la idhaa dadka neutralize gareeyay nahayn dadka nacamti labadan reer ee Hawiyaha iyo Daaroodka. Marka innaga Daaroodku inta badan shiil buu inaga dhigan jiray, reer waqooyi baa tegaya, Isaaqaa tegaya. Marka ti hadday meesha ka baxdo iyagaa isku soo muruxsanay, iyaguna way kala adkaadeen 90-gii oo inagu markaynu iska kicinay dowladdii kacaanka maynaan dagaalamin oo dadkiina la deganaa nabad baynu qaadanay, dowlad dhis baynu kacnay, halkaasaynu marnay. Laakiin nimankan Hawiye iyagu qorigii way ku aarsadeen jabhadnimadii markay Siyaad Barre iska kiciyeen, wax badan bay kharibeen. Marka inta badan waxaad moodaa qoladan Daaroodku inay ka cabsadaan Hawiyaha, laakiin xaggeenna hadday af noqoto, hadday adi noqoto, ay usoo yaro janjeeraan. Taana dee hadda way iska dhamaatay, dowladnimadan aba dhamaystirtayba. Marka waxaa laga yaabaa inay sanadada soo socda xal kaloo siyaasiya raadin doonaan. Innagana xal nabadeed baabay qaateen oo de hadda waa kan joogay odaygii kacaanka la shaqayn jiray oo madaxweynahana u tegay, Generaal Dol miyuu ahaa, laayin Muusuu badbaadi. Marka markii horeba arrinkoodu siyaasad iyo nacayb unbu iskugu jiray, dhinacna ay shiil inoo isticmaalayeen, political shiil oo kale oo Hawiyaha iska kandhigayeen haddii waxaa la sameeyo dowladnimadaa lumi.
Ninkaas Ninkaas Dolaal Xaalxaale baa la yidhahdaa, Somaliland buu wax ku bartay. Waktigii isagoo si fiican hadda iskuullada Somaliland ka baxay baa kadib la qaaday oo dee waa jeneraal buu noqday. Waxyaabo kaloo hoose aan ogahayna waxaa ka mid ah waktigii dagaalka barigu uu socday, ninkaas wuxuu ka mid ahaa dadkii farakutiriska ahaa ee ku yiri maaragtay reerka ku yiri, "War reer Sheekh Isxaaq iska daaya oo Somaliland iska daaya oo cadaawadana Somaliland uu maanta ku beeranaysaan waxaad ka faa'iidaysaan anuu ma garanayo, waana cadaawad meel cidlaa ka timid, sabab aa u nacdaan iyo sabab aa u jeclaataan midna meesha ma yaalaan. Dadkan waa dad walaalihiina, waa dad muslimiina, waa dad wax badan aad wada yeelan kartaan, waa dad aad isfahmaysaan, ee waxaan joojiya, cadaawaddan joojiya." Weliba dad badan oo aqoon-yahana oo maaragtay mashruucan hurinaya dagaalka ayuu arrinkaas maaragtay ku yiri, oo xogta noocaas anigu waan hayaa. Ta kale waa qof nadiif ah oo aan xiqdi qabin. Xiqdiga waxa weeye waa nacaybka wax la yidhaahdo. Waa nin dagaaladii 77 iyo kuwa kale ka qayb qaatay, waa nin garanaya dadkii wax dadka waxgalka u ahaa. Marka uu sheekaynayo oo dagaalkaa 77 uu ka sheekaynayo, waxyaabuhu yirahda waxaa ka mid ah guul suuragal ma ahayn guul in aanay dhiigooda iyo hantidooda aysan bixin lahayn. Marka gobolkaas hadda Soomaali DDS marka la fiirina, haddii uusan Cabdimajiid ahaan lahayn, xitaa maanta ismaamulka ay haystaan iyo kursiga ina Cagjar uu ku fadhiyo iyo waxyaabaha noocaasa suuragal maysa noqoteen. Oo ina Cagjar Cabdimajiid baa dhaliyey. Xitaa xuduudda dhulka Soomaalida inaan waxba laga bedelin Cabdimajiid baa sabab u ahaa. Marka ninkaas wax badan buu marka Dolaal Xalxaali waa nin markaa qiimo badan wey, isagu shakhsi ahaantiisa waa nin qiimo badan. Waana nin markaa markasta ka talinayay in dadka reer Somaliland iyo ama kuwa jooga kilanka ha noqdaan ama kuwa kale ha noqdaan. Hargeysuu joogaa, si sharaf laana loogu soo dhaweeyey, wanaag iyo kalgacal baa loogu soo dhaweeyey, cid wax u qabtaana meenta maysan jirin. Laakiin nimankan hadda SSDF haysta iyo ragga lamidka ah iyo ragga dhalinyarada maanta jooga waxa ay ka tegayaan taariikh aad iyo aad u xun. Markay da'daas 80-ka gaaraanna kelimadoodaas unbaa dib loogu daari doonaya. Marka waxba ma tarayaan, waxba markaa ma tarayaan. Marka waxaa ogaataan reer Somaliland qofna dhibaato uma qabaan. Iyagana maxaa lagu haystaa? Dal ma noqon kartaan. Waxaa lagugu necab yahay ee aan waxba lagugu ogolayn waxa weeye, maxaad wixii anigu aan haysto aad u doonaysaa? Maxaad wadaxnimo u doonaysaa? Maxaad dal inaad noqoto aad u doonaysaa? Inaad qof sharaf leh oo madaxiisu kor taagan yahay oo caalamka wax la qaybsada inaad noqotid maxaad u doonaysaa? Waxaa yani waxay aaminsan yihiin in aad laangaab noqotid, maadaama laangaab qasab inay kaaga dhigaan doonayaan. Yani wuu caroonayaa marka qof kor timaada tirahda, "Waryaa, haddii anigu waan shaqaysanaya, caalamkan wax la qaybsanaya." Inta lagugu haystaa marka waa intaas weeyaan, wax kale laguguma haysto. Dadkan dembi kama aadan gelin, macnihii maaragtay guryahooda maad dumin, maaragtay dab ma aad qabadsiin, waxba kuma aad samaynin. Nabadgelyaa samaysatay, caalamka inaa kama noqdaan doonayaa baa tiri. Inta lagugu haystaa marka waa inta lagugu necab yahay waa intaas. Inta lagugu necab yahay waa intaas weeyaan. Weliba waxyaabaha lamidka waxaa ka mid ah, waxa aadka aan ula yaab waxaa ka mid ah, qaar waxay ku leeyihiin khilaafka u dhexeeya Lafta Gareen iyo khilaafka Deniya u dhexeeya Xasan Sheekh Somaliland baa ka mas-uula. Haddii Somaliland aysan aqoonsi ku dhawaaqi lahayn, waxaanoo dhan may jireen. Midka Xamar jooga ee madaxweynaha khilaafsan waxay leeyihiin Somaliland baa ka ee reerkiisu naceen. Dad waxay qaarkood kamid waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur mas-uul ka tahay. Sababtay mas-uul uga tahay maxay tahay? Somaliland mucaarad baa ka jira, dowladdaa la dhaleeceeyaa, iyagu ku dayanaya. Madaxa soo fororsan maayo, addoon yaroo laleeyahay noqon maayo. Intaasaa marka la isku haystaa, wax kale la iskuma haysto. Marka idinku marka saas ogaada, laakiin waxaa kala barataan dadka idin nacab iyo dadka maaragtaqaana aragtida uun aad ku kala duwan tihiin. Hadda ninka Soola.
Injineero.